Iyadii imika xitaa iyadii Trump wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso oo uu ka saaro Maraykanba oo ku tuuro Xamar dee. Markaa nimankii reer Xamarkiina caddeyntii xitaa waxaa lasoo saaray.
Harageedii lagaga celiyay bay taagan yihiin.
Haa, inaadeer, xitaa waraaqihii waxaa la helay Aadan Cadde waraaquhu qaaday ee uu geeyey UN-ta markii lasu tegey, waraaqihii Somaliland inuu intuu kuwii Somaliland jeexjeexay uu la cararay oo uu geeyey qaar beena, xitaa wixii oo dhan baa la helay. Marka nimankii waxa ku dhacday balaayo, reer Xamarkii iminka way yaabsan yihiin ama kaag waraaqihii yaryaraayo marba diri jireene marba odhan jireen halkaa ka dabageeya, halkaasay galeen ka daba orda.
Nimankaa dhabanaana ku dhacday, dhabanaano.
Waxa ku dhacay ama kaag iyo madax xanuun, lacag ka dhammaatay, baroor ka dhammaatay. Ninkii Xasan kolley waxaa laga yaabaa maalin dhow inuu waashaba oo madaxtooyadii sidaa ugu dhex wareegaya sidii qof waalan. Mid kaloo Fiqi, mid kaloo Fiqi kaasuna waa la waashay. Marka in adeer meel kastaba weerar way soo qaadeen, xaggan Laascaanood waxay dhahdeen gala, maxay ahayd, iisoo qabta Ceere Gaabo gala, meel kastaba orda, wixii socon waaye dam shufi murug. Marka in adeer waa kasoo fuqaynaa, xitaa kursigeennii waxa inoo soo noqonaya kursigeennii, kursiga UN ta yaalla waa keeni. Nimankii iminka waxa haysta Burundiis, waxa haysta Etoobi, dhakada laga garaacaya gumaysi, boqol gumaysi. Marka in adeer
Maya, anigu waxaan isleeyahay, xaq baa ku dilaacaya.
In adeer wax ku dilaacay, xaqii baa ku dilaacay. Qofka daalimka ah xaq rabbi baa ku dilaaca. Qofku hadduu yahay daalim Ilaahay uma jid bixiyo. Nimankii way ku midoobaatay. Burundiiska waa haysta.
Meedaalinimo iyo xaasidnimo eeg, waxay isku da xaasidnimo Somaliland si loo xaasido, dad gaara si loo xaasido, si loo dhibaateeyo. Ku soco.
In adeer qof ku fekeraya dil siduu kuu dili lahaa, qof ku fekeraya siduu kuu curyaamin lahaa, qof ku xaasidaya oo haddana kule walaalaa nahay, walaal walaal. Iminka Xasan Gurgus wuxuu yidhi walaalayaal, idinkaa markii hore soo dhiiraday, iminkana soo dhiirada. Ruux ma nacasma waxaan doqonkaa Maxaa soo dhiirada?
Maadaama fariid.
Maxaad ma doqon? Waxay dadkan wada doqomaha kala daran, way kala wada daran yihiin, waa wada Ilaahay wuxuu ka wada abuuray dad wada doqomaha. Waxaa la yidhi Hawiyuna, waxa la yidhi waa 190 waa nacsiyaa la yidhi, 10 baa friidaha, 10 kala dhamaade Caydiid iyo nimankii fiicfiicnaa. Waxaa soo haray 90 doqma oo nacsi ah. Meel allaale meelay ku jeedaan iyo meelay ka jeedaan garan maysid. Daaradun baa wada. Waa dee waa dameerka marba dhinac loo jeedinayo. Xaggaa u jeeso, xaggaa u jeeso.
Laakiin ninkan Xasan Sheekh Daaroodkii wuu iska diray, wuu iska wada horkeen imka xaggan Gede iyo kuwan dee waad aragtaayo way cunaha iskaga duwan yihiin oo tabcaan bay isku yihiin. Waxaan may kuwa isdilayaa waa Mareexaankii iyo garo Ogaadeenkii halkan laftigeeda afkii isu geliyey.
Haddana hoostaa laga wadaa, wallaahi Daarood baa waxa shukaaminaya Daarood, hoostaasaa laga wadaayo, iska yaro laxlax weeyaan, waa xabaa ka siya. Marka inaad duulkan duul waxa weeyaan, subxaanaka ya Allah, iyagii waxba noqon waaye, caalamkii dadkii kale waxba lama ogola. Dee inaadeer waa kuwa meydkii ay soo qufanayaan, bal meydkii baa baxsan waaye, ma qof nool baa baxsanaya? Marka inaadeer inaga daaya dadkaasu dad maahay. Anigu runtii xitaa meel ay ka hadlayaan waa ka wisaa, wallahi wallahi wis wis
Oo imka odayaal gabgaboobay qolol inay furteen miyaydan ogeynoo odayaal gabgaboobay soo fadhiisiyeenoo kuwii ilaa xitaa qoladan maaragtay dee agoonta ah ee Laascanood ee la waalay hadda inaa aragteen mooyaane waxa lasoo furtay hadda innaga ma jirto Somaliland qadiyadeeda. Wallaahi barosofooraa soo fadhiista, barosofooro iyagoo ku faanayo ku sheekaynayaan arkaa odayaal gabgabay kuwii Maxamed Siyaad Beri la shaqaynayo oo leh halkaasaan kasoo shaqey. Anigu qolalkooda dadku waxaa ma dhegeysta, laakiin anigu qolalkooda waan dhegeystaa. Aad bay qolol usoo fureen imika ay mar dowladii waxaa Soomaaliya ku duulinayaan. Qaar de waxaan iyaga oo qoladan dee dabada ka wada oo aad arkayso waa fariidaatiin, keep going, jaranjaradii baa tihiin, Soomaaliya idinka isku xidhay ay waalayaan oo dee maaragtay oo Hawiyihii waalayaan qoladan. Marka anigu hadda waan arka qolalka oo odayaal gabgaboobay oo markay dee taariikha iyo waxay ka sheekaynayaan oo inagana inagu liid garaynayaan oo dee aflagaado iyo Soomaali ay ka hadlayaan.
Horta Horta inaadeer wax wada cadeynaa, horta maalintii Muuse, maalintii ugu dambeysay
Markaa hooy hooy haysilaawina reer Somaliland, yani waxaan leeyahay qolyahan dee waa inaad dad waaweyn oo taariikh iyo oo haddii bidika yahay.
Habaryare, horta waxaad ogaataa nimankan wax isku keen hadhayba ma jiraan.
Nimankana geeri bay taagan yihiin iyo nolol dhexdood.
Yelkadeeda aynu iskaba raacino, aynu iskaba raacino dee.
Dee way iskaba raaceenbo.
Inaaderay.
Wax allaala wax sharci
Inaaderay, aan kaa yara dhex galay
Ha dhameeye, sug habar, ha dhameeye geediye.
ay hayaan ma jiraan.
Aan kaa yara dhex galo. Maalintii Jabuuti laiskugu yimi, inaan Xasan Gurguurta laga waqacay inaan dowlad madax bannaan aan nahay, noo saxeex, waa saxeexa.
Yes.
Inaan tijaaradayada iyo baacimshirigayga aan xor u nahay, waa saxeexa. Wax walba waa laga saxeextaa, warqadii caddeynta la hayaa. Meel allaale meelay haystaanba iminka maba haystaanba, dam shuf buruq. Marka inaadeer khalaas ha iska soo waxa weeye iyo inaadeer
Way ku duntay. Way ku duntay.
Way ku duntay. Waxaa la yidhi dameera dushiisa korsantahay, muxuu maxay kaa tarin dhuusadii? Waa meelahaas dharaq dharaq dharaq, waxbaba waa finish. Markaa ku socda.
Ha, way aad baad mahadsantay. Mubaarig, Mubaarigow, bal soo bax. Ninkan dhagax tuur waan dhagax tuur waan mar labaad baan soo qabtay, haddana ma hadlayo. Bal
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah. Ee dee aniga mala waa laiga soo horreeyey, haddaan soo galay.
Ma way hadleen qolyaha kaa soo horreeyay.
Ha, tabigu muxuu ku saabsanaa markaa maanta?
Waa iska caawa, waa iska dee Somaliland oo hadday arrimaha gudaha tahay iyo arrimahan iminka socda iyo waxa cadowgeeda iyo dee waxaan iyo waxaasan ka hadlayna, waa iska waa qubanaha salaasadaba iska hayd caawa.
Ha, dee may waynu dabaaldegaynaa, maasha Allah. Ee waynu dabaaldegaynaa, intiraafkiina wax yar baa inooga hadhay, insha Allah, bidmillaahi kariim. Innaga iyo Wallaweyna waynu kala quusannay, marka in yar baa inagu hadhay, dee hinjihay baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, in waan idin dhegeystaa uun.
Me waa hinjiyay, waa hinjiyay, hinjiyay, waa hinjiyay.
Ah.
War bal qofkan dhagax tuurow.
War dhagax tuurow, bal hadal de. Muxuu dhagax jibiyey?
Ma dejiyaa badi.
Ma waan dejiyey dhagax kuro.
Haddaanu hadlay.
Maxaad la hadli weyda? Bal soo baxa qofkanu, maxaa tahay?
Ma hadlaya, iska dejiya oo iska durkaa.
May waan dejiyey, waan dejiyey, haddana wuu soo qabsaday.
Waa qadaadweyntiyo way ooyayaan dee. Dee wuu ooyayaa, ma baroor baan rabnaa?
Hadde ma hadli karaya.
Waa niyow, ama hadal ama naga tago.
Dhagax kor miyaa?
Baroor bay la soo koraan meesha.
Dhagax kur maanta iska tago.
Mi
Anigan tuure iska da qaado habar arko.
Habar, horta wayni salaamay. Horta waxaydan ka warwarin, horta ma buuqan ay wadaan iyo waxan.
Wallaahi dee buuqani eeg habaryarow, innaga laftigeenu iyay inala noqon halkani.
Laakiin ha
Habar waan ku salaamay, soo dhow. Innaga laftigeenu iyay reer Somaliland ka dhaadhicin. Eg, innaga laftigeenu intaynu hawle inagu dhacday oo dalka xoreynay ayaynuban yacni iska seexanayba, dagaalba maynu filan, qoryihii waynu teerina.
Absolute.
Yacni xitaa berigii dhaweyd dee xaggan maaragtay ciidankii SSB la sameeyey, reer qori la soo baxay oo qori haysti ma jirin. Reer qori la soo baxayay ma jirin.
Waa ogahay.
Kii dawa Cali ka dar, yacni dee kayun baynu ku baraarugnay. Marka waxa weeye isdhigashada badan iyo ismacaashsiinta badan aynu iska ilaalino.
Taasi waa muhiim ilaa inta salaada laga soo baxayo.
Haa.
In istaan bay lahaadaa waa muhiim. Horta mid baan inii sheegayaa. Dadkan waa la jahwareeriyey, laakiinse anigu waxaan hubaa inaan nimankaa Walaweyn 2023 inaanu kala dhammaanay. Xasan waxaan ula waananayaa maaha heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland baa la aqoonsanayaa. Arrin aan dadka laga qariyay baa meesha horta ku jira.
Kow.
Nimanka lixdankii bayna khiyaameeyeen.
Waan gartay.
Inaguna 2023kii baynu khiyaamanay shirkii Jabuuti. Xasan lix qodob
Maynu khiyaaminay sharciyadeennii baynu dee maaragtay.
waayo waxaynu ku khiyaamaynay.
Waa ta ka hadlaynay dee, waa ta ka hadlayay.
Heshiiska waxa ku jiray heshiiska shanta qodob markuu saxeeyay waxaa ku jirtay inuu ina bixi Hargeysa tago, labada golo la shiro, dabeedna midnimadii laga wada hadlo, uu soo noqdo.
Waa ta ka hadlayay, ha.
Waan gartaa.
Ismaaciil Cumar Geelle iyabaa joogay 11 daloo Yuruba
Waan gartaa.
oo goobjooga ka ahaa.
Dalal Yurub miyay fadhiyeen? Dalal Yurub miyay fadhiyeen?
Way joogaan, haa, Ingiriis baa joogo, Maraykan baa joogo, Canada joogto, Sweden baa joogto, Australia joogto, safaarado badan baa joogay dee.
Haya.
Dabeed barlanku wuxuu markuu Hargeysa tago inuu ku noqdo Jabuuti oo laga hadlo unionkii dambe.
Waan gartaa.
Dabeedna markay halkaa xaalad maraysa waa kii intuu Hargeysa iyo habeenuu hoyday, dabeedna Arsabo ku sii daayey.
Waa run.
Dadkeennu dagaalkii inagu socday iyo wixii dadkeennu filin kale u haysteen. Kulmiye in la bedelo iyo in Waddani la keeno macna uguma jirin ayaga. Laakiinse wixii kharasha waxa lagu bixinayey nimankan waraaqdii yareeda ay 60kii inagu ay foojargareeyeen, Aadan Cadde foojargareeye baa nimankan dib looga qoray.
Waa run. Waan garta.
Nimankan dabeedna Xasan wuxuu la waashay ee gidaar walba Soomaali oo dhan la jiidhay. Dadkeennu iyo waxaad mooddaa inaanay taariikhda dib u eegin, moogtay. Waayo dowladda Soomaaliya ee walba dee Soomaaliya waynu iska laalaadi jiray, laakiinse 2023 iyo 2024 maxay u waalatay? Ma la isweydiiyo horta ma raba ee maryadhigadka u
Dee arrintii kale arrintii MOU-da iyo
Inaan waraaqaha caddaynta
ma MMU-ga wax ka weyn baa jira.
MOU dan waraaqahan caddaynta de.
Ha, waraaqahana ka muhiimsan.
Waraaqaha laga waqacay.
Iminka Maraykan Donald Trump markii loo waraaqahan arkay uu soo baxayey, waa kii odhan jiray Somaliland haddaan soo baxo waan aqoonsanayaa.
Ha, waraaqaha laga waqacay.
Rag waaweyn baa dee ka shaqaynayay, laakiinse waa la qarinayey.
Waan garta.
Iminka dadkeenu inay wasaaraddii arrimaha dibadda aanay shaqayn soo ma ogid?
Haahee.
Haddana rag waaweyn baa wasaaraddii arrimaha dibadda matela oo Maraykan joogo, meel walba joogo, shaqeeya, aan laakiinse cidi ogeyn.
Kan waa meesha waa yarkan waa la iska yaa waa magacuyaal.
Haa, ninkii Gees la odhan jiray dhintay, xalay Maraykan ku dhintay iyo
Allah raxmaan raxiim ha.
dee ragga shaqaynaya buu ka mid ahaa. Odaygii Cawle ee maaliyad ahaan jiray berigii dowladdii Daahir Riyaale iyo
Waan garta.
ragga ciiduu ka badan yahay, waa intii nadiif tahayd. Markaa Xasan waxay la dawaqeen mar ma ogeyn uu odhan jiray xitaa Itoobiya bal dib loo aqoonso.
Haa.
Dee wax jiruu ogaa, laakiinse dadkeennu waxna ma ogeyn, waxna ma akhriyaan. Dadkani waxaa haade waali baa ku dhacday.
De gariir baa ku dhacay ninkan.
Shirkii mido uu tegay Uganda ma odhan jiray Itoobiya ila cambaareeya?
Maraa waaxid.
Dee waa tii waraaqda uu soo dhigay kii Uganda kuri miyaad adigu odhan Somaliland shaqa iskuma lihin, maxaan ku cambaaraynaa Itoobiya?
Inaadarow, xitaa waatu Masar tegay dee, Masar waatu tegay.
Meel walba wuu tegey.
Ha, meel kasta wuu cararay.
2023 iyo 2024 wuxuu galay 11 difaac. Wax ayaa laga difaacayaa bas 11 dal buu la gelay heshiis difaac oo Yurub iyo China iyo meel walba leh. Waxaan oo waaliyi waxay u socdaan inay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala tageen. Maraykankuna wuxuu heshiiskii Xasan Shaxeexay baa adduunka oo dhan macaaqarimo madow la geeyey. Horta dadkeennu ma oga qofka abaalka u galay. Adni lambar one waa qofka ka shaqeeyey howlahan. Markii meesha la yimina waa tii la bedelay dee, waayo waraaqihii Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska xafiiskeeda yaallay iyo kuwii Qaramada Midoobay yaallay labadaba iyadaa keentay si ay u galagalaysayba. Halkaa markay xaalad maraysay waa tii Itoobiya heshiis la gallay, waa tii duniduba qaylisay ee 9000 oo meelood dagaal laynagaga soo qaaday. Horta dagaalkii intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta Laascaanood ku xidhan kolley mujaahidiin bay noqonayaan, laakiin rajo lagama qabo. Taa laynu dhisi doonaa haddii aynu noolaanno.
Inaadarow, haddii ay laayaan kuwan aan joogno, kuwana de waxa u baxaya kuwan de.
Inaad arlaynba maaha, anigu shalay baa igu dambaysay, nimankaasi rajo ma laha.
Ilaahay baan kugu dharsheeyay.
Wallahi rag waa wax xanuunsanaya, wax tabcaana weeye.
Dee gaajana waxaa laynaysa gaajo, dee waxa la siiyo waxa lagu leeyahay.
Gaajana waan uga baxana kuwa waxaynu ku daranaa kuwii aslamta raacaye.
Innaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Marka waxa xaaladii imika waxaana buuqa imika waxa islahaa ninkana ay islahaayeen raj waxbuu dee la dhaqdhaqaajin doonaa madaxweynahan imika yimi, madaxweynaha laftiisa.
Kana waa ku sheeg.
May Somaliland hal mid ka digtoonaado qura, wax kaloo Soomaaliya suu kana hadhay ma jiro. Haddii la yidhaahdo wadahadal baa Soomaaliya lala samaynaya, dhagaxa iyo burka qaata, wax kaloo aynu isugu kana hadhay ma jiro. Hadday laakiin kelmaddaasi dhacdo, 30 sano dambaa layna raadinaya, laakiinse iminka inaanay sanadkanba gaadhin baa la rajaynaya.
Nacam.
Ee waa haddii balaabay dhacdo.
Maya inaad wadahadalkoodu hoosaasis baabu ahaaba dee, wax rajada muuhan.
Wax allaale wax faa'iidooyin ugu jira ma jirin.
Hoosaasis. Ha, wax allaale waxaan ka heli jiray faa'iido horta may jirin badee.
Ee horta yaroo dhaqaalaha beriga heshiiska loo galay, laakiinse wax dhacay bay ahaayeen oo inaynu isku canaannaa macna ma samaynayso. Oo de raggii casharka ka soo bartay wadahadalkii Soomaaliya la furayba waa kuwa dee Soomaaliya godka ku riday. Oo de mar bay jabka laftiisa cashar kuu noqonaya, soo ma ogid? Markaad mar khasaartid mar labaad khasaari maysid de. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay iminka Somaliland wax allaala wax ka xidhan ma jiro. Wixii laynagu haysto oo dhan inagaa iskale. Iminka hadday noqoto telefoonada, hadday hawada noqoto, wax allaala wax Somaliland ilaa lacagta iyagu ma laha. Ilaa lacagta shilinka Somaliland, shilinka la yidhahdo inagaa iskale. Ayagu shilinba ma isticmaal, wax liira la yidhahdo Talyaanigu leeyahay bay isticmaali jireen.
Midda kale, dadkan meel kalena kamay fikirin baasaboorka iyo lacagta in Cigaal isla markiiba muxuu ku sameeyey markuu London tegey? Dee waraqii Somaliland lagu aqoonsaday buu ku sameeyey. Waayo baasaboorkeenu dee adduunyadu ha iska diida, laakiin international buu ahaa. Waa turo da imika adduunkii baaba kayuu ugu jiro, macaliyagii baa raadinaya halkan anigu ka raadin jiray baasaboorka, ayagii baa kayuu ugu soo jiro nasiya.
Ona horta maxaa ka jira baasboorkeenii oy kayuubay usoo galeen? Horta arrintaa maxaa ka jira?
Baasaboorkeenu waa international, adduunka meel allaal meesha duntaad kaga degaysaa.
Waxaa la yidhi waa asli, waa asli oo anigu waxaan arkay dictooradda dictooraddaa sheegaysay waxay tiri waa asli weeyaan.
Meel 2004 baasaboorka la sameeyey waa Horta anigu waxaa hubaa imika toos loogu tegaya, xitaa aadan fiisa u baahnayn, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, intaasoo dal baa horta imika waa lagu tegey.
Maasha Allah.
Anyway, qadaadweyn kala dhaqaaqnan, qolyahan kalena siinaya hadalkii qadaadweyn kala dhaqaaqnan.
May kala dhaqaaqna insha Allah.
Iyo cadowgii dee ay soo rakaabsanayeen ee isu soo raacayeen ee Somaliland dee doonaya inay lugaa weeqaan iyo askarta dee la adeegsado, ila waxaa jira askartii iyo askartii dee qaar dee iyaga la adeegsadaa jiro, iyagu waa iska askar moogta, iyagu waxa ay leeyihiinoo ummaddu Soomaaliyeed.
Alla barigun bay
Marka dee kuwa kale la yidhaahdo waxaa laga yaabaa iyagu yool inay leeyihiin oo wuxuun dee yani wuxuun ka fekerayaan, laakiin iyagu waa bilaa yool. Iyaga waxaa lagu yidhahdaa soo dhinta. Waa Maxamed Siyaad Barre adeegsaday, odaygii la odhan jiray sayidkii ina Cabdilla Xasan baa adeegsaday, maanta Xasan Sheikh ba, maanta Hawiyaa adeegsanaya, berrina talow yaa adeegsan doona? I don't know, ma garan karo cidda berrita adeegsan doonta, ma garan karo. Markaas halkan waxay kusoo qorqoray mararka, wallaahi bilaah. Soo dhawow.
Ma reerka ma?
Maxaa FIFA Hawiyaa ku adeegsaday? Yacni Daaroodba intuu kaa dhex saaray ina Cabdilla Xasan baad askar noqotay, Siyaad Barraad u noqotay, haye maanta Xasan Sheikh baad u tahay. Bal hal garay, soo dhawow habar, long time habar, long time, soo dhawow habar. Habar waa fiicanay, war.
Wallaahi waan wanaagsanay, alxamdulilah. Sitii?
Khayr habar ya khayr, alxamdulilah.
Maxaa hayseen?
Wallahi waxba caawadood way iska qabowdahayo, waxba dee wax cusub ma haynaba.
Wallaahi bangigii adduunka maanta way barooranayaan reerkii halkaa tuulada deganaa meesha labada dhagax.
Hay, oo maxay la baroorayaan? Soo kuwa le maantaanu wax dooranay, maantaanu madaxnahay, soo kuwa leh.
Warkii hore warba soo dhaafay.
Kow.
Dee hawlu way badan yihiin, wixii ay doorteen dee iyagay u taalahay, laakiin xaggii dee meel la yidhi waa la ictiraafayo, waxa weeyaan maamul goboleed baa loo sameeyeyo. Bangigii adduunka halkay isla marayaanba meel fogaba. Bangigii adduunka wuxuu saab bangiga la yidhahday, bangiga adduunka wuxuu bixiyaa mashaariic magaalooyinka lagu horumarinayo.
Kow.
Marka Somaliland gaar buu u siiyaa oo mashruucii wuu inagu soo daray inaga Somaliland waa iskeed Somaliland buu yidhi, Hargeysa Somaliland.
Oo kaale ma Sacad Muuse dhalay baa tahay, xagogaalow? Hay, ku soco hay. Ma nuuxiyadaa ku dhashay? Ku soco, laakinka waan kala bartay.
Ha, okay. Marka iyo maamul goboleedadii Soomaaliyana wuu sheegay Garoowe, gobol walba wuxuu sheegay maamul goboleed kasta magaaladiisa caasimadda.
Bangigii baa hadlay miya habo?
Da bangiga wuxuu soo diray warqad buu bixiyaa somaa markuu wuxuu sheegayo register buu sameeyaa.
Kow.
Wasaaradda arrimaha usoo diro maxay tahay dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda usoo diraa kuwan maamul goboleedada, dowladda dhexe usoo diraa, dowladda haddii Itaaliyanka meesha joogta.
Waan garanay.
Marka registerkii bay iska waayeen, yacni Garoowe waa la
Waxa iska laa xawla allaha weyna ma ugaasba.
Dee dhegeyso.
Waxay Sool beri baa registerkii iska weyday.
Haa.
Haye.
Yacni Garoowe waa la siiyey Puntland, Jubbaland waa ku qoran tahay.
Horta waxay horta Waa fariido hanka, yacni eeg halka ay isla joogaan waa fariido.
Hirshabeelle. Haye, bal haddaan kuu dhamayso.
Haye.
Hirshabeelle way ku jirtaa, Galmudug way ku jirtaa. Sababta masiirkii Laascaanood caasimadda loo siin waayey, mashaariicda horumarinta caasimadaha looga reebay, dowladda federaalkan weydiinaynaa. Shicibkii way kacsan yihiin. Haddii maamul goboleed loo aqoonsaday oo maamul goboleedyada ku jirto, maxaa mashaariicdii caasimadda, horumarinta mashaariicda caasimadaha looga reebay registerka, sidii berigii shirkii madasha looga reebay oo kale? Ma garanaysa shakiyeen, ma garanaysa berigii shirka madasha laga waayay wada tashiga?
Waan garanayaa shirkaa iyo berigii kubadda laga reebayo waxyaabo badan.
Halkii bay maraysaa haddaba, caaway ka darantayba.
Haye.
Sidee baa nalooga reebaa saab Bangiga adduunka saab sidee buu nooga reebay? Marka bangigii baa la caayayaa, mar federaalkii baa laga shakiyey, waabanu shakinay aanu daasay hayaan. Somaliland sidee u qaadatay? Annagu waqooyi bari baanu, iyaguna waqooyi galbeed, halkaasay marayaan. Caawa baroortu waa badanta.
Tahay Dhulbahanta meel caqligoodu weligood korayay 100 sanadood.
Marka waa inaan tidhahdaa tuuladayadii maxaa looga reebay? Qof walba dacaawa tuuladiinni waa inaad ka hadashaa.
Horta hay waxay ku jiraan.
Absolutely.
Ade aniga tuuladayadii tuuladayadii Beledhiig waxa looga reebay bangi yaabay aad baan uga cadhaysanaya, bal ku socda.
Inaad waxay ku jiraan xuduudkii Somaliland, eeg dhegeyso. Inaad
Aniga waxaan kuugu soo diray WhatsAppkaaga.
Reerkayga dhegeyso.
Ay, way Qolka ku jiray.
Eeg, reerka walaal waxay ku jiraan.
Waa weliba TV-gooda Khaatumo oo sheegaya oo iyaga cabanayaan baan kusoo diray.
Wax khaatimadeeda ma jira
Khaatuma ma jirto inaad ertee.
Sool bari. Sool bari.
Khaatuma ma jirto, Waxa weeye.
TV-ga Sool bari, Sool bari.
Haye, TV-ga la yidhahda TV-ga.
Horta eeg nimankan iminka gaaladu cawaan Cawaanku eeg, gaaladu maaha cawaan dee.
Waa khaatimadeeda u yeedhaa.
Puntland waxay u yaqaanaan maamul, laakiin reerkan Sool bari sheegtay ama Khaatuma seega iyagu waa Somaliland dee.
Wax register inoogu jirto waxaanad sheegaysaa ma jirta baa lagu yidhi.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka wax la qaybinayo Soomaali ahaanba, Somaliland ahaan baa loo bixinaya.
Maya, way sheegeen iyaga laftigooda, waxay yidhahdeen warqadda federaalka loo soo diray Somaliland kuma dhex jirto, Somaliland gaar weeye, Somaliland mashaariicdeena gooni weeyaan, waa iyaga kuma dhex jirno.
Bal xoggaal baynu siinaynaa.
Yacni maamul goboleedada ma ku jirno inaga, wixina gaar weeyaan.
Dee haa, tuuladeeda la kalaayo, tuuladeedii waa indhahda, tuuladeedii bangigu adduunka muxuu ga reebay dee?
Waxaan kale idiin sheegayaa dee Ingiriiskii adigu dowladda Somaliland baa ka codsatay.
Abree miyaad maqashay xildhibaanadii Gobson inan baa imka halkan nagu lahayd?
Haa, way tagtay, Kanada joogtahay.
Markaa ii kaadi, ha tagta ee dee miyay meeshii ka carartay?
Haa, dee Maraykan bay markii hore tagtay, laakiin Kanada u goosatay.
Iyadiyo Labada midna ku noqon maayaan.
Maya. Dee Maya, maya.
Ina nooleeyo. Ina nooleeyo.
Maya, i dhegeysta.
Hay, balkaad daaya een halgan.
Inantu meesha ay tagtay Maraykan bay ahayd markii hore.
Kow, waa xilli bay tagta?
Dee imika bilba way joogtay, marka halkaasay shaqa ahaan u tagtay, xildhibaan ahaan iyadoo ah.
Oo yacni shaqay markii hore u tagta.
Haa.
Haye.
Sibinaar ay lahaayeen xildhibaanadu iyo ay tegtegayiin bay dee tagtay, ka heleen casuumad wax caynkaasa. Marka dabadeedna iyadu imika Kanada iska dhiibto, way soo baxdayba ready, way dhamaatay sheekadaas.
Markaa habreer ii kaadi, arrintaasay isu dhiibi kartaa waa la garanayaa.
Way samayn kartaa. Haa, markii hore asalkeydii Somaliland baan kasoo jeeday may lahayn.
Hadday Somaliland kasoo jeeday, Somaliland sultaan nabadda abno dee waa nala
Dee hadday nabad tahay, dowladdii ay xilka u haysa horta waa inay ka goosataa.
Haye, dee waa nala dhibaateyn jiro, waa nala abuse jiro, tiraahdo tan.
Haa, ma garata.
Haye. Dee habar maad soo wareysatid oo bal tirahdid bal meeshii ka waran oo bal inoo soo wareysatid.
Wallaahi maan eeginba telefoonkeedii, laakiin sheekadun baan maqla.
Haye.
Weliba dad iyadu xoogagaalun baan ka maqlay, laakiin si dhiitalisa umaan raadinba, inaan iskumaan hawlin. Berigii waxaan helay telefoonkeeda aan helayba berigii namada laynaga xidhxidhay, ma garan.
Nacam.
Aniga Xamar kala hadli jiray beriga, ma garan sidii namada naga xidhnaayeen, namadii diyaaraddu.
Horta habaree inamadii awal wax dhaawacyaa miyay yeesheen oo dhibaato ah?
Kii yaraan wadaaga ahayn baa xoogaa gacmaha wax ka qabo, waa iska ladnaa.
Inaaderay, aniga maalin dhaweed nin aan isku nimi qol, ninku waa Aadamadoobe, wuxuu yidhi gabadh buu iga qabaa oo waa nimadii mid ka mid ah, wuxuu yidhi cidiyaha laga gura.
De waa habrodaagay. Waa habrodaagay.
Waa Habroodaageed ruma.
Ha, markaa waa laga soo daayey buu yidhi hadda Ethiopia jiraa.
Haa, wuu ladan yahay.
Inamadii Somaliland shaqa ma siisaa?
Ka bax meeshuu jiro, inaga daayo, inanka wuu ladan yahay. Xasil i dhegeyso. Waxaan idiin hayaa sheekadii hadda aad ka hadlayseen maxaabiista iyaguna dee.
Haye, bal ii waran dee, taas warkooda wadaysaa inuu.
Arrin degdeg oo waxaa jirta, adigu kolley hadallaa socsocday muddo dhaweyd oo dowladdeenu ay meelo badan maaragtay oo wax marmarisay oo doonaysay arrintaa beesha caalamka iyo wax weydweydiisay. Marka waa kuwii xanuunsaday, qaar cunto joojin sameeyey, xaalad watii isku cakirnaatay.
Horta habaree arrintaa cunto joojintu run ma ahay?
Haa, lix nin baa diiday cuntada marka.
Oo dhalinyaradii mise saraakiishii?
Dhalinyarada kale meel bay ku xidhayiin, saraakiishu meel gaaray ku xidhayiin, jiilka weyn, kuwa kalena meel kale.
Haye.
Marka adigu beeshii caalamka, maxay tahay, ururkii Laanqeyrta Cas iyo dhakhaatiir Ingiriisaa tegey, waanay bukaan moogtay.
Haye.
Ayaa tegey daraatole meesha, Dabeedna waa kuwan ka cabaaday, iyagu yidhi propaganda nagu wadaa Somaliland, maxaabiista waa la laaya bay dunida ku yidhaahdeen. Marka waxaa tegey, waan kuu soo diray iyadana, Etoobiyaan iyo Ingiriis, dhakhaatiir Ingiriis iyo dhakhaatiir Etoobiyaan iyo Laanqeyrta Cas wado.
Haye.
Marka xanuunada ay ka cabanayaan iyo caafimaadkooda iyo qalabkii bay qaateen oo way soo diiwaangeliyeen waxyaabaha jira oo dhan iyo wixii bacteria iyo side effect iyo waxyaabahaas oo dhan.
Waan gartaa.
Marka kolley wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna way la xidhiidhaysay. Marka weli halkaas ay warbixintu maraysaa, laakiin way la kulmeen, way la xidhiidheen, waynay soo diiwaangeliyeen. Marka Amnesty International baa lasii dhex marinayaa hay-ado badan. Marka dabeedna Somaliland wasaaradda caafimaadkana waa la keenaya.
Okay, markaa diiwaangelintu tiradii waxay nool dadkiiba lasoo sheegayo.
Haa, eeg, diiwaangelintu waa xagga caafimaadka kowdhe.
Haye.
Iyo dee intay tiradu tahay laba.
Haye.
De waxaasoo dhan lasoo caafimaadkooda guudna way soo baarayaan, dee qalabkay qaadanayaan, dhakhtarka meeshay ku dhex baarayaan maogta.
Laakiin weli waxba kama soo
Marka way ka marooro dilaaceen. Markii hore waa la ismari waayey, way diideen. Deedna Amnesty International baa soo gashay meesha iyo Ingiriiskii. Dabeedna dowladda federaalka la hadashay qoladan meesha ku haysata. Deedna waxaa la yidhi arrintaasi cawaaqo xumaydii keenaysa, waa inaad fasaxdaan beesha caalamka nimanka ka socda. Dabeedna way u fasaxeen, dabadeedna saasay kusoo baadheen. Dabeedna waxay leeyihin Etoobiya iyo Ingiriiska faragelin baas nagu haya nimankan, dagaal baanu ku qabanay, waa dagaal oogayaal iyo gacanta hubka ku haysta. Dee dabeedna sheeko noocaas iyagana wadaan cabaad faragelintaa naga daysa Etoobiya iyo Ingiriisku faragelintaa naga daayaan baan maqlay.
Okay.
Ku socda marka.
Adaan waxba magacaabin, abtiye baryahan ma la hadasha?
Haa.
Haye.
Iska fiican yahay dee, sidiinbaa lacagtina jamtaa u haysaa un, xaaladuna sidee.
Meel ma la joogaa qolyaha waaweyn?
Dhammaan abtiyaal way wada joogaan.
Okay, waay. Kolley raggaa in loo hadlaa fiican. Anigu in loo way wacan tahay arrintaas, aad bay wacan tahay. Weliba anigu waxaan dhalinyarada aqoonyahanka reer Somaliland meel kasta ashkata inaad ka dhigtaan oo dhibaatada ay qabaan ka hadashaan baa fiican, oo meel walba ka ashkataysaan ayaan anigu ku boorinayaa dhalinyarada reer Somaliland.
Ma inaan waxa wanaagsan inaan la yidhaahdo dee nimanka argagixisa haysata, dee waxanu maaha dee dowlad maaha, waa jabhad.
Ha, dee maaha dad yani waxa weeye.
Argagixisa.
Dee horta waxay yihiinba waa la ogyahay, laakiin de waa dad uun aan waa la ogyahay, dad aan dee biniaadanimada waxba ka aqoon iyo islaamnimada toona inay yihiin. Bal Xogaalo ma joogtaa? Xogaalo, okay, way Xogaal waa marka uun hadalka ka helin wuu ka dhuuntaaye. Inantan maxaa u qoran? Dhimbiil miya mise waa dhambaal? Dhambaal degma miya? Dhambaal dagaal miya? Dhimbiil dagaal. Bal soo bax qofkaasoo.
Ha, asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin
Ma dhimbiil baa? Dhimbiil maadaa bedelay magacaagii?
Haa.
Haa, soo dhaweyn dhawadka baan aragay dee.
Haa, iska warrama, fiicantiin? Waxaan rajeynaya
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Caawa kuley barnaamijyada iska caadiga ka hadlayseen, laakiin kolleyba dee guulaha iminka in dhaweydba magaranaysa ayay inoo soo hooyanayay. Alxamdulilah horta
Positiveka aad buu baryahan u badan yahay, positiveka, alxamdulilah.
Haa, alxamdulilah, dee
Kal hore haddaaya weerar baynu ku jiray, weerar iyo weerar celin.
Dagaal baynu galnaba ciriga dhule minagaa fadhiisanayba. Marka alxamdulilah, arrimuhu meel wanaagsan bay inoo marayaan. Ilaahay mahadii, waxa Ilaahay lagu mahadnaqan weeye. Marka dadka waxaan yar uun qaarun baa magaranaysaa, odayaal imka qaar baan arkay, magaranaysaa, mid Toronto joogo, Toronto muu joogin, uu ka tegay, Toronto joogi jiro, ka Sheekh Bashiir iyo groupka la yidhahdo ayaa had iyo jeer
Waa odaygan xunee Ciise. Odaygaa horta ma la dacweeyey? Odaygaa waa in la dacweeya, dacweeya dee dambiilow dhalinyarada farxamad ka mid tahay.
Masaajidka maya, waa riboodaya kolleybe. Masaajidka masaajid buu ayuu dhiibay, marka masaajidkaasi ku aamusiyeen mogta. Marka waxyaabaha beenta inta badan ay sheegayeen isaga iyo dadka weliba special isku sheegaya barofesorada ayaa been fakatay ah, oo waxay kuleeyihiin Somaliland uma baahna in la ictiraafo, sababtoo ayagoo soo saaro soo qaadanaya South Sudan iyo Eritrea, oo sababtuna ay tahay dee South Sudan waan ogeyno inta la yidhi dowlad baa tiimbay, markale iyagoo aan waxba constitution waxba toonoo samaysteen baa dhexda laga keena. Deedna dee way ku hafteen, waad garanaysaa, dee dad markaa bilaabay nolosha way ku hafteen, ilaan dad usoo tababartay tireen soo qaatay ma ahayn. Eritrean sidaas leeg, laakiin inagu wadcigaasoo dhan waynu ka duwanay. Iyagoo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, way isdilayaan sidii Eritrea iyo gruubkaasi isdilayaan, dhibaatay keenayaan.
30 sano inagu imika taagannahay iyo weliba dheeraad. Waxa weeye adduunka dhan weyna arkaa doorashooyinkan soo qabsaneen, way arkaan qaabka iyo de nolosha aynu ku noolnahay, way arkaan. Marka dadkan de maaha ay la hadlayaan dad magaranaysaa ee aan caqligoodu ku filayn maaha. Yacni sida Soomaalida maaha dad inta meel isaga yimaadaan ay wax isu sheegaan dina kala yaacayaan. Meeshan waxaa jira wax la yidhaha analysis. Dad baa fadhiisanaya, qaar kala fadhiisanaya, qaar kala fadhiisanaya, deedna wixii xog ay ka soo baxay ay soo gudbiyaan ayuunbay dadkana wax ku qaybsadaan, wax ka badan maaha. Marka taas hawshaa ay dadkaasi wadaan horta waa iska hawl jaban oo iyo dood jaban oo ay arrimaha magaranaysaa mar walba Somaliland been ka sheegaan. Arrin kalena way jirtaayo. 2020-kii markii 21-kii, 2021-kii baan markii ugu horeysay qof baasaboor Somalilandiisa sita aan ka wada shaqeynay airportka Heathrow. London baan joogay, Heathrow aan ka wada shaqeynay. Aad baan ula yaabay mar annagoo sidii u joognay waa mid kaloo noogu yimi, wallahi, laba qof oo baasaboor sito Somalilandiisa. Marka maalin dhaweyd bishii shanaad.
Haatee bay Dhambilo ugu soo baxeen dadka baasaboorka Soomaaliya? Ma shaqooyin bay ugu soo baxeen, ma iskuulay ugu soo baxeen?
May, waa lagu soo, waxa weeye waa la soo dumarkooda baa u soo dacwooday. Deedna dacwad bay ku yimaadeen. Dacwaddii marka ay ku yimaadeen baasaboorkay soo qaateen, baasaboor Somalilandiis waa fiisaha loo soo saaray ay ku yimaadeen. Iyo dee interviewgooda iyo halkay deganaan iyo magaranaysaa inay ka yimaadeen Hargeysa iyo Burcay inay ka yimaadeen. Dad caadiya dee noloshooda caadigaa soo sheegay, interviewgii caadigaa dee mariyeen. Waxay ku shaqaynayeen ku joogaan indhahaygaasaan wallahi ku arkay, wallahi waa baasaboor Somalilandiis ku joogaan Ingiriiska. Taasi waa mid anigoo taa laba yaabanba maalin dhawood halkan meeshaan jooga oo Norway anoo jooga ayaa saasoo kale isna mid baa ay gabadhiisii soo kaxaysay, wuu yimi jaamacad buu markaa isagu kale dalbanayay, jaamacaddii buu dalbaday. Jaamacaddii markuu dalbaday bay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa dee inaan ku ogaano qaabka yacni dee wax ku soo baratay. Deedna wuxuu siiyey informationkii dee wasaaradda waxbarashada. Way la xiriireen, waxay u soo direen wasaaradda waxbarashadu. Aad iyo aad baan arrintaa horta uga helay. Waxay soo direen standard eightka markuu ahaa intuu dhibcooda helay, maado kasta intuu helay ilaa iyo imtixaanadiisii oo dhan. Aad bay ugu qanceen nimankan. Waayo sababta waxa weeye reference, adduunkan reference wax la yidhahaa shaqeeya. Referencekuna waxa weeye qofku inuu haysto yacni shantii sano ugu dambeysay, lixdii sano ugu dambeysay, toddobadii sano ugu dambeysay May, waa waxbarasho.
Marka isagu shaquu dalbanayay?
Wuu yimi waxbarasho ku yimi.
Okay, waxbarashu dalbanayay. Ha ha, waxbarasho waan halmaamay amba waxbarashadan ujeeda.
Ha. Ha.
Haye, haye.
Dee wallaahi waa loo soo dhameeyey. Waayo waxaasoo referencena wuxuu ka soo helay ilaa iyo markuu eightka ahaa, standard eightkii ilaa iyo form fourkii ilaa ha ilaa iyo sanad.
Ma dee waddankeena waa la hayaa. Marka qiimayn ma loogu sameeyey oo ma lagu ixtiraama?
Waa lagu ixtiraamo. Halkuu jaamacadda galay buu wallahi ayuu ku fadhiyaa. Sidii buu galay wax bio engineer wax laga akhriyay laabkii wax noocaasa.
Maasha Allah.
Marka dee waxa weeye dadkeennan iyagunbaa waxaan been been ka sheegaya oo doonaya inay ka hadlaan, laakiin arrintan waxaan wax real ah oo soconaya oo dhaba weeye, because of adduunkan waxa loo baahan yahay wax reference oo qofkan ku nool yahay, maaha wax feega oo intuu beriya saada ma la soo qaadan karay. Laakiin waxaan waa in la ogaadaa marka dalal tix raaco, waa in la ogaadaa waxay dowladda soo bixisay, at the same time inay waxaan intee in leeg bay resistance leeyihiin, dowladdina intee in leeg bay joogtaa. Markii la weydiiyey kuwa profesorada iyo groupkan dadkan meesha dhex jooga, dee waxay yidhahdeen 30 sano iyo above bay haystaan, waxay three dedicate above bay haystaan dadkan reference. Yani waxaan waxa waa tixraac caadi oo soo socday. Marka dee dowladnimadu maaha wax ma garanaysaa inta maalin la qabsado la iskaga soo bodo la yidhaha maaha, laakiin dee dowladnimadu waxa weye nidaam iyo constitution iyo wax la isu dhiibdhiibay bay ku timaadaa, halkaa ku timaadaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, meel aad wanaagsan baynu taagannahay. Waxay naga maqnaana wax kale unba maaha, waxa weeye waa inaynu inagu xayndaabkana isuun ictiraafkaas ma naga maqnaan. Kaasna waxa lagama noqday waxaynu doonaynaa xayndaabkaynan inuu inoo soo xidhmo. Marka hadduu xayndaabkeena inoo soo xidhmo, markaa dee alxamdulilah waa nafisayna, waayo cidna ma soo geli karayso, cidna kama bixi karayso. Markaa wixii ka sheeya cidna dee faraha nala soo geli kari mayso. Intaasumuu bahalku barnaamijkeenu uu magaranaysaay inaga horta marka horeba daaran yahay, waayo dee wax kaloo inaga maqan alxamdulilah rabbil caalamiin ma jiro aan dee mashaariicdaas iyo magaranaysaay dadkeeno especially
Waa un waa dadku inuu dee shaqo helo, mashaariic helo, iyo in dee adduunyadu ina ixtiraamto, iyo in de waxaan Ilaahay subxaana watacaala inaga reebo, waxaan inaga lusha kansarkan inaga lushay Soomaalida inaynu kala hadhno.
shaqooyin helo, ha, especially dhalinyarada adduunka. Exactly. Ha. Exactly. Waa wax kalaba mahaba, waa inta inoogu muhiimsan, waa intaas weeye.
Ha.
Marka dee dadka wax akhriyay iyo dadka magaranaysaay dadkoodan wax akhriyay iyo dadkoodan magaranaysaay inta badan wax baraa dee way ogyihiin. Haddaad nimanka basaska la raacay ay kula xaggaad ka timaad dadka Somaliland, markiiba u garanaya, ha, waan ogahay inay Somaliland jirto, caadi si caadi unba dee aad u wada hadli karaysaan ay iyo ogyihiin iyagu.
Wallaahi dhowr iyo toban sanaa ka dambeysay markaan waddankanaan joogay imi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lay weydiiyey. Eeg hadda, waxaan ku idhi anigu markaa aniga laftayga waan ka dhacsanaa, waxaan idhi Soomaaliyan ka imi. Waxaan ku idhi xageed ka timsan Soomaaliya? Markaasaa lagu yidhi ma Soomaaliyaad ka timisa Somaliland? Ilaaha raxmaankaaba ku dhaartay, qalbigan ka farxay anigaa oga qalbiga.
Aha. Arrimaheennana alxamdulilah, arrimaheennana dadka waxa dadka yani dowladaha ugu muhiim, dowladaha muhiimka, waxyaabaha dowladda ugu muhiimsanaa u qaata waxay dowladda yar Taiwan.
Dowladda yara Taiwan sababta ay u qaateen waxa weeye, waxa lagu yidhi isku barnaamij bay leeyihiin dowladda yara Taiwan, waayo markii iyaduna malaa iyada mar gaar bay u taagnayd markii hore, xornimada gaar bay u heshay, deedna China weyne ma garanayo boqortooyo, si boqortooyo gaara bay isugu soo galeen baan u malaynayaa. Deedna adigu Chinihii baa qaatay iyadii oo dhan.
Ma iyagaa xukumi jirayba Chinahan?
Waka iyagaa
iyagaa laga qaatay xornimada.
Exactly. Marka waxay iyagaa laga qaatay saasay.
Waa laga boobay, haa.
Isku typical baynu nahay. Marka iyaguna waxay doonayaan sababtay Somaliland usoo riixay usoo afuufaya, waxay doonayaan hadhowta inay ka helaan adduunka meel ay ka galaan, yidhahdaan dee Somaliland baan isku mid, Somaliland wata waxay dal soo noqotay ilaa imika keenno
Waa wuxuu ku xidhan Kenya waa Kenya keeduba fudaani haddii inaga.
Ma laga yaabaa, bal hadda ii kaadi, ma laga yaabaa inaynu iyaga kala sharci duwannahay?
Waa wadada
Sababtu tahay inagu wax aynu heshiiso aynu gallay ma jirin. Waxyaabaha inaga ina caawinaya waxa weeye inayna la yidhi wax heshiisoo la galayba maba jirto, laakiin iyagu armay heshiis galeen oo Dalka ay halkaa armayn ku kala duwannahay.
May gelin. May gelin heshiis.
He.
Sidan
Maya, waxaynu ku kala duwanahay Maya, waxaynu ku kala duwanahay innaga ma quwad weyn oo NATO ku jirta inaynu haynaa.
Heshiis may gelin miyaa?
Ha, waa intaasna.
Iyagu NATO niman ku jiro oo quwad weyn oo adduunka ugu dhaqaalaha badan bay sayaan. Marka waynu kala duwanahay, xagga power of fulka ayaa kala duwan, wax kale ma jiraan.
Ha, laakiin sharciyadda ay doonayaan tiigsadaan waa tanun, waayo iminka innaga maadaama ma garanaysa hawsheena ku jirno, hadduu inaga bahalkeena soo dhaco, waayo keen inagu wadno hawsheena wadno 1960kii way keen ku doodaynaa. Hadduu yimaado iyaduna maxkamadaha adduunka tegaysa, haddana waxaa lagu leeyahay Somaliland baan haynaa waxtee saasoo kale barnaamijkooda la soo noqday, annaguna maxaan la soo noqon, yani waa case caadi oo dee la akhriyi karayo oo la garanayo. Marka waa halka iyaguna yaayarka iyo uu barnaamijku ku jiro ay doonayaan inay ka galaan weeye, oo bartaa moogtay, waayo inay sharciyan markaa usoo maraan bay doonayaan, ma garanaysaa, ay sidan qaabkan ku yimaadaan oo maxkamadda caalamiga dee waxa la
Dhegeysan adeerow. Horta imika Ta China iyo teenu way kala duwan tahay, oo ta China iyo teenu way kala duwan tahay.
Ya walaal.
Iminka Xamar waxaan kaga adkaanay waa dowlad faashilad, waa dowlad faashilantay weeyaan. Kan Xamar waa faashiladee, dunidii faashil bay ka noqdeen. Marka horta taan kaga sii power weyn nahay Taiwan, dee anagu waxa inaga dul laalaada dowlad fashilantay.
Dee waa sababta inoo riixayaan.
oo caalamkii meel la kaga tegay. Haa.
Waa sababta inoo riixayaan, waanaad ogaataa.
Ha, laakiin teenu way ka sahalsan tahay Taiwan.
Iyagu waxay doonayaan inay helaan iyagoo
Hadda Soomaaliya oo arrin cusub baa soo baxo, kuwan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa doorashadii oo soo dhowo, waqtigii doorashada ay gelayeen, iyagii oo mucaaradkiisa haystaa. Hadda beesha caalamkii nimankii jiingada joogay xalana waxay ku leedahay khaatumadan iyo waxaanaad wadaa maxay ahaa inaad badanaad gasha badan yaa kuu dirtay? Arrimihii ee isdul saaran isa soo wada gaadhay, lacagtii loogu talagalay dib waatii looga celiyey, dhowr iyo 60 milyan baa dib loo celiyey, bilyan oo loogu talagalay ilaa iyo nimankan AMISOMta lacagihii la siin lahaa way ka xidhan yihiin. Hadda shaqa in yar baa joogta AMISOMta, intiina nimankii joogay looma hayo waxba, lacagba looma hayo weli. Adduunkii wadan soo sheegtay oo yidhi mushaharkii askarta waanu ka helina lama hayo. Xalay toole waxaa kala dhacday dood nin naag iyaga uun ah baan umalaynaya Soomaalida kalaabaa waxay wareysanaysay ergeygii hore ee Soomaaliya Itaaliyanka u joogi jiray Maraykanka ahaa ee u joogi jiray Soomaaliya ayay waraysi la yeelatay isagoo gurigiisa jooga. Dabeedna waxay istiri aad ku xadid hadalka, iyadoo ka duuleysa arrimahan aqoonsiga Maraykanka ka wareysanaysa, isaguna asalkiisa waa Maraykan. Berigii hore muduci buu inoogu ahaa, aad buu inoogu adadkaa, wax Somaliland la yidhaha ma jirta buu oran jiray. Waa ninka qura Maraykanka ee halkaa yimi ee inoogu adadkaa berigii hore. Marka waxay tiri, wuxuu ku yidhi Somaliland anigu 20 years baan arrintooda ogaa buu yidhi. Nimankan iminka u loobi garaynayaana sanadka iyo kabeetaliilka ku jiraan waa niman aada u adadag oo run ahaantii wax dhalin kara. Maxay kula tahay bay ku tiri ma in Maraykanku ictiraafayo? 85% waxay u dhowday in Maraykanku ictiraafay buu yidhi. Sababtana waan kuu sababeynaya. Somaliland doorashooyinka ay qabatay horta wuxuu yidhi 11-ka bisha Noofembar baan anagu doorashooyinka Maraykanka la qabtaa, iyagana 13-ka Noofembar baa la qabtaa. Xagga istiraatiijiyad ahaan markaad eegta buu yidhi, dimuqraadiyadda iskaga mid baanu nahay. Wadamada hirgeliyay dimuqraadiyaddii iyagoon ictiraafaysan, iyagoo Afrikadii bari ku nool, iyagoo wadamada Afrika aanay lahaynba wax dimuqraadiyada, oo wadamada xitaa geeska Afrika kula yaala aanay dimuqraadiyaba ku dhaqminba, nimankaasi iyaga ayaa samaystay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ciidama wax ma siiso, cidi kama caawiso, iyaga waxooda isku dhammaystirtaa.
Si nabadgelya u dhacdaa, beesha caalamku uga maxay tahay ergey looga dalbaa wadamada qaarkood oo ay markaa goobjoogayaal caalamiya u yimaadaan oo iyagu weliba codsadaan. Kama dhacda dunida kale ee Afrikaanka, xataa Yurubanka qaar baanay ka dhicin. Marka nimankani iyagaa gaadhay horumarkan. Qofkuna markuu waxa meel stage gaadho wixiisa dhammaystir buu adduunku eegaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, afraad, wuxuu yidhi meeshii ay degan yihiin kama maarmo Maraykanku. Waxay markaa hor dhigtay Somaliland waxa degan bay tiri qabiilo kala jaajaada. Waxaad uga jeeda waan garanayaa buu yidhi, laakiin waxaan kuu sheegaya dadka Somaliland degan qabiilka Isaaq buu yidhi 2% ka yihiin dadka deegaanada Somaliland degan ee xayndaabka ku jira ee protectorate UK, maxay tahay Ingiriiska protectorategii xuduuddii Ingiriisku u dhigay. Marka xuduudahaas miyaanay baabiin? May baabiin buu yidhi. Xuduudaasi waa xuduudo jira. Marka intaa ku jirta buu yidhi boqolkiiba marka la qiyaasay buu yidhi laba meelood waa iyaga, waa qabiilka Isaaqaba laba meelooda buu yidhi, inta kalaa ayaa qabiilada kalaa. Oo siduu isagu dhigay maaha sidaan anigu aaminsanay reer dadka jooga hadda halkanoo. Markaa markuu sidaa u dhigay ayay naxdayba, way ka naxday kelmadii, hadalkiibay dib ugu celisay. Waan garan karaa buu yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma ogtahay in Khaatumo wax la yidhahdo la sameeyey oo gobolka maamul goboleed Soomaaliya u aqoonsaday bay haddana soo dhigtay. Wuxuu ku yidhi macno badan ma samaynayso. Somaliland inta maanta halkay joogaanna waa lagu ictiraafi karaa, haddii kalena boorkoodii ay lahaayeen haddii ay hayaanna waa lagu ictiraafayaa, haddii aanay markaa hayno meeshii qalaanqal ka dhaco dagaal ka dhacay waan la socdaaye, inta ay hadda joogaan ciidamadooda baa lagu ictiraafi karaa. Marka ictiraafkooda ma xidhaysa buu yidhi, maamul goboleed meel laga sameeyeyo ma xidhayso. Nimankan dhul istaraatiijiga degan yihiin, jasiirad baa la ictiraafaa buu
Maya, hadduu dalku border leeyahay ma xidhi karto, waayo borderkaa sharciyadee.
yidhi. Ma xidhaysa buu yidhi border.
Hadalka waxaa ku jiray anigu maan dhegeysan.
Yara sugin adeer, haye haye, ku soco.
Walaal aan dhameeyo, dhegeyso. Wuxuu yidhi wadamo waxaa jira buu yidhi jasiirada la ictiraafaa buu yidhi, jasiirado ayaa dowlad noqday buu yidhi, bad dhexdeed ku taala.
Marba dhame.
Laba gobol wadamo waaweyn baa jira oo hadda ictiraaf haysta oo dowlada oo laba gobol iyo saddex gobol ka maqayin buu yidhi. Marka hadba halkay joogaan inta istiraatiijiga gacantay ku hayaan, halka loo baahanyana way joogaan. Haddii ay afar gobol hayaan iyo hadday saddex gobol hayaan, halkay joogaan baa lagu ictiraafaya, boorkuna hadhow wuu iska imanaya buu yidhi, wax problem ma jiro. Laakiin ma joojinaysa ictiraafka Maraykanka iyo beesha caalamka doonaysa inay Somaliland hadda ku ictiraaftaa. Waa arrin intan ka weyn. Wax ma nooga sheegi kartaa bay tiri. Hawaan kaaga sheegi karaa buu yidhi. Soomaaliya inay wada baaba'do, beesha caalamka waxay eegaysaa wixii Soomaaliya la odhan jiray oo gebigeedaba la waayo, in Soomaalidii qaybta Somaliland ee nabadda ah ee systemka iyo constitutionka 34-ka sane haysatay, 1960gina qaadatay xornimada, in intaa la xakameeyo oo la hagaajiyo oo dowladnimadeeda lagu dhawaaqo oo isla sugayay ay nimankii mar walba failed state gelayaan. Waxaa la isla sugayay 35 sano oo lasoo gaadhsiinay lalahaa Somaliland la xijinayay oo la rabay in Soomaaliya lagu hayo. Marka Soomaaliya way ka soo reyn weyday, waxay noqotay burbur maaliyadeed iyo burbur bini'aadanimo iyo burbur xuquuqda aasaasiga intaba ku baabayn buu yidhi. Marka ma aha wax sidan loo sii hayo, dadku xuquuq bay leeyihiin buu yidhi. Marka Maraykanku meelaha uu ka duulaya waxaa ka mid ah waa lagu daalay buu yidhi Soomaaliyadii la daydeeyey. Marka Jabuuti baa ka dhul yar,
Waa lagu fashilmay, waa fashilaad bay noqdeen, waa dad fashilmay.
Jabuuti baa ka dad yar buu yidhi oo ka dhul yar, haddana waa dal kuwaaba Soomaali baa laysku odhan jiray buu yidhi, Soomaaliday ka mid ahayd buu yidhi. Marka anigu wuxuu yidhi nin kasoo shaqeeya Geeska Afrikaanahay, muddaba saddex wadan baan anigu markaa wada xukumayey. Marka Somaliland 85% miiska ayay saaran tahay, sidii ay markaa iyagu hawsha ula macaamilaan unbaanay ku xidhan tahay, laakiin kuma xidhna halkanaa dagaal ka dhacayo, halkanaa la isku hayayo. Nimankani ciidan bay samaysteen, baasaboor bay haystaan.
Majorityguna waa iyaga buuri, iyagaa ugu
Haa, wuxuu yidhi calan bay samaysteen oo baasaboor bay haystaan oo lacag gaaray leeyihin buu yidhi, oo ciidamadooda iyagaa mushaharkooda siiya, dowladaha adduunku ma siiyaano. Argagixisada way la dagaalamaan, badaha caalamiga way ilaaliyaan. Waxaanu garanaynaa buu yidhi markabay xitaa caawiyeen baanu garanaynaa oo biyaha caalamiga inta ku baaba'ay iyagoo ay jiideen oy taagagu direen oo dhacday buu yidhi 2024-kii. Marka Somaliland buu yidhi muddo badan beesha caalamku way cadaadinaysay, way ka jeeday, laakiin Somaliland iyadaa soo istaagtay stagekii maanta lagu aqoonsan lahaa. Waxaana taa u sahlay Soomaaliya oo qarka saaran buu yidhi oo dhibaato weyne ka taagantay oon ka soo reynin. Aad baan idiin salaamay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waxaa
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinaya xogaal wuu soo bixi waayey, marka bal jay baan ku celinayaa, markaa dabeedna kala iyo lo jiriyo baan siin doonaa. Waxaan doonayaa inaan intaa yar ku sidar ka faa'iidaysto, ilaa aniguba hadalka waxbaan ku leeyahay. Iminka meeshan Soomaaliya waad aragteenoo khilaaf baa ka jira, way iska soo horjeedaan. Innaga laftigeenu hadda inaynu halkaa door ku yeelano miyaynan qurux badnayno xaaladdaa maanta jirta? Ila innagaba markii dhibaatadu ina haysatay waa ti laynaga dhex adeeganayay, in laga dhex adeegto oo hadda cidda badan lagu curiyo oo lagu kiciyo sida mucaaradadu koley dee yani waxa weeye waxba dan inaga inooma hayaan, laakiin sida beelaha Dirka oo kale, Xasan Sheekh danihiisa in laga soo horjeesto. Hadda inaga laftigeenu arrimaha miyaynan inaynu maaragtay xoogaa halkaa dabka ku shidno? Miyaan dowladeenu ama dee yani aqoon-yahanka reer Somaliland sidaynu halkaa si aan lug yeelaan laysula helin aynu isdaraajo garayn karraa halkaa inaynu maaragtay dadka isku sii kicino oo halkaa ka dhex shaqaysano?
Talo maalin weydiisay sicid kale.
Anigu kolley de waa hadalkay waa iska dadkan dhex dhigay, laakiin habaryar.
In yar baan ku daraya, nimadan u daynaya waan uga baxaya.
Shayga habar soo baxay. Okay, waay.
Okay.
Shayow soo baxay.
Waa idin salaamay mar labaad. Arrinkaa aad ka dhawaajisay, maasha Allah, dee waxay ahayd inaynu mar hore samayno, laakiin ayaan darrada inagu dhacday waxay tahay siyaasiyiinteenna yaa kartidooda aad aad u liidataa. Waayo waxay ahayd cadowga inaan meeshiisa ugu tagno. Waa saad sheegaysa, waxay ahayd inaynu ka dhex faa'iidaysanno. Qori dab yay la wareegaysaa failed state Soomaaliya, gobolkana waxay ku tahay menace, khatar bay gobolkao dhan ay ku tahay. Maray nimanka yaryaraa soo diraan afka duubnaa iyo maray meel kale waxgeliyaanba, innaguna waxaa la doonaya inaynu ka faa'iidaysanno, laakiin ayaan darrada inagu dhacday waxaa weeyaan siyaasigeenna yaa aad u liito, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kan hadda jooga ha noqdo. Maanta oo u dambaysay wararka waxaad ka maqlayseen shixnad afar konteynera oo Berbere ka baxday oo iska lahaayeen reer Mudug, hodheel halkaa alaab dhisme ay ku jirtay oo ilaa kilinka shanaad lasii mariyey. Markay Mudug soo gaadhay yaa qaadicul dariiq qolooyinkii mataqaanaa ay waddada u galeen, konteynaradii iyaga dhexdoodii ay kala afduubteen oo halkaa lasoo geliyey social media iyagoo konteynaradii furaya oo alaabtii la degaya. Annaga way ka baxsan tahay juras, ma aragtay.
Markaa dekadeenay ka baxday miyaa shixnadu?
Berberay ka baxday, haa, kilinka shanaad bay sii martay, halkaasay ka soo gashay Mudug. Marka waxaa weeyaan Innaga reer Mudug baa lahaa, gobollada dhexaa lahaa, reer Mudug baa lahaa, alaabo dhismay ahayd.
Markaa reer Mudug baa lahaa? Dadka gobolada dhexaa laga lahaa.
Waxaa kaloo maanta wararka inkastoon aan hayn inan yaroo maaragtay Shangeed ari ku raacayo inay nimankii argagixisada ah soo weerareen.
Kuwa baabuurta inagu lahayn oo baabuurta inagu lahayn. Dilay oo miskiina.
Ha ay dileen. Arrinkaasna waxaanu dhaleecaynaynaa muxuu ahaa dowladda Somaliland iyo ciidanka. Waataan horey halkan uga sheegnoo nidhi laba guuto wareego oo emergency ah hala sameeyo. Dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah hubkooda waa inay wataan, waa in mataqaanaa qalabka ay ciidanka kula xidhiidhayaan waa in la sameeyo. Nimankaa markay gacan saaraan xoolo dhaqatadeenna, iyagana waa in ciidanka lagu dhaqaajiyaa oo ilaa 10 ama 20 laga dilaa. Laakiin habacsanaantaasi waxay ka muuqataa dowladda Somaliland, waayo dhibaatada ina haysataa waxay tahay dadka aynu soo dooranayno. Yacnii waxaynu aragnaa shirki Jabuuti ka dhacay, muxuu ahaa dowladdii hore Muuse Bixi wuxuu markuu ka guulaystay Xasan Sheekh, warqaddii laga saxiixay ee mataqaanaa ee muraaradilaaca ay ka qaadeen Ismaaciil Cudur Geele iyo Xasan Sheekh, warqaddii baynu xitaa la tegi weynay waddamada dibadda, waynu odhan weynay waa kan waxaa laga saxiixay inay laba dowladeed aynu nahay, inay Somaliland ay dowlad ay tahay, inay sigistigii ay qaadatay, yacni wixii oo dhan baa laga saxiixay. Waa markii ugu horraysay ee shir failed state Soomaaliya iyo Somaliland aynu ka guulaysanno. Tiibaa xitaa siyaasigeennu intuu qaado uu iibin karin. Waa dhibaatooyinkayna haysto xaqiiqda marka laga hadlo. Waxaa weeye siyaasiga la soo dooranaya dadku waa inay ku fikiraan: wax ma curin karaa? La taliyaal wanaagsan ma keensan karaa? Ma garata? Dadku intaa kuma xisaabtamayaan, laakiin cashar ha u noqoto qolooyinkan mataqaanaa Waddani hadda soo doortay aynu arkayno, iyagii baa muraara dilaac taagan. Cashar dadkan waxa ku qaataan, dadkeenna waxa ku qaataan, waayo security-ga Waa number one. Sharci qofka kaa celin waayo, shanta adaa la yidhi ha kaa celiso. Waxay ahayd failed state inaynu annaga ka dhex adeeganay ahayd. Maxaynu ka dhex adeeganaa? Sirdoonkeenni baynu shutdown ka dhignay oon xidhnay, oo waxaynu xitaa qaban la'nahay qolooyinkii anti Somalilandka ahaa ee Somaliland ka soo horjeeda. Maalin walba airportka soo gelaya, maalin walba halkanuu mid maraya, halkanaa magaaladanaa mid laga helay. Yacni waxaa weeyaan waa innaga failurekeenna. Dadkeennuna ma aha inaynu faan isku sheegna iyo qararac. Waxaa weeyaan dagaalkii Soolbari ka dhacayna sirdoonkeenna failurekiisuu ahaa, oo waxay ahayd dowladdii hore sirdoonku inuu xoog yahay. Reerka Baharsame yaa muxuu ahaa Jaamac Siyaadka nimanka ka dhashay madaxa jebin jiray, iyo Puntland oo isla socdo iyo Cabdimadoob oo qoladii afka soo duubatay, intaasaa operationka fulin jirtay, waana laga dhex adeeg.
Horta ma reer quray ahaayeen qoladii madax jebinta lagu samayn jiray? Ma reer quray ahaayeen?
Haa, Jaamac Siyaad waxay u badnaayeen weliba dadka reer Somaliland u shaqeeya ahayn. Bal dadka eega la dilay ee Laascanood lagu dilay waa shaqaalaha Somaliland iyo dadka Somaliland taageersan bay badankooda. Dowladdeennana iyadoo sidaa wax looga dha waa sirdoonkeenna. Markaan idin leeyahay failureka dhacay buu ahaa, tii baynu maantana ku soconnaa. Sirdoonkeenna waad aragtaan sida shutdownka looga dhigay. Ictisaam nin abaa loo dhiibay, ka ku xiga waa zero, reere iyuu ka dhex shaqeeyaa. Maantana waynu aragnaa meesha albaabadu waa ballaqan yihiin. Marka maxaynu intaynu tagnaa failed state Soomaaliya aynu ka dhex adeegan karnaa? Innagii baaba laga dhex adeeganayaa, innagii baaba dhexdeena laga adeeganaya. Xaqiiqada waa in la isku sheegaa. Marka dowladdu waxaanu leenahay fadhiga ka kaca, laba guuto sameeya oo wareega, yaanay dhicin in mar dambe la soo weeraro dadka reer miyiga ah ee Togdheer deggan. Ma dhici karto, wax la aqbali karana maaha. Haddii kale annaguna dib waxaanu u aas-aasi doonnaa SSB dii. Nimanka SSB markay joogtay mar dambe hadal lagama maqal. Ha SSB di intii hadhay yaanu soo kicinaynaa. Waxaa weeyaan dowladdan waa in xaqiiqda loo sheegaa. Dhiigga dadka reer miyiga biyo ma aha. Waxaa weeyaan qaadical dariiqan meeshay joogaan ha loogu tago, hana lagu baabi'iyo. Anigu gogol baan fidiyey buu madaxweynuhu leeyahay, laakiin nin maalin walba ku soo ataagayo qaadicul dariiqa oo waddada isbaare kuu dhiganayo, gogasha loo dhigay anu ma garanayo. Dowladdu markaa waxaanu leenahay waan dhaleeceynaynaa, ha isbeddesho, isbeddel ha isku samayso. Waxaanay horey u dhaceen, bil walba way dhacaan in dadka reer miyiga ah la soo weeraro oo xoolahoodana la dhaco, in gawaadhida waddada loo istaago. Bil walba way dhacaan. Taasina wax la aqbali kara ma aha. Cabdiraxmaan Cire iyo mataqaanaa administrationkiisa iyo juntadiisa yaan dusha uga tuuraynaa cambaarayn. Lama oggolaan karaanu leenahay, lamana aqbali karo. Shacabka reer Somalilandna waa inay ka dhidhiyaan arrinkaas. Waxaa weeyaan arrimaha regionka ka socdana waa inay dowladdu siyaasad ay la timaadaa. Maanta waa tan naloo sheegay shirka Nairobi ka dhacaya ee Masar, Turkiga, Qatar iyo ay ku shirayaan sirdoonkoodii. Somaliland baa loo shirayaa. Ha dadka loo shirayo waa Somaliland.
Oo waxa la Oo de waxa la qoladeeniba waa ka mid oo shirkaa way ku jiraan qolyihii waa garanaysaa.
Ictisaamkii.
Ha.
Haa, dee ictisaamka dee waaba khatartaynagu jirto nimankan ukumahana dhex dhigtay.
Dee maasha Allah, Caawa xuduudiiba waad ka baxdeen. Xukuumadda la dagaal gelin karaya maaha. Midda kale waxaad ogtahay
Bal muudka gal, waan ku siinayaa.
Fantastiga u kaadi.
ninkaa Jole shir baa lagu qabanayaa Saylac.
Waar u kaadi.
Haye, muudka gal adigu haddaad doonto.
Waar u kaadi. Saylac anigu maan odhane, adigana sirdoonka Jabuuti baa tahayoo waxaa la yidhi ninba meesha belbelis ah u darane.
Bal waynu ka warransiin caawa, ka warransiina
Fantastic Jaamaco, waan ku ognahaye. Sirdoonkii Ismaaciil baa tahaye, adeer ha naga dhex shaqaysanine. Shirka aad qabanaysaan ciisihiinna aad leedihiin.
Saylac annagaa leh. Saylac annagaa leh.
Saylac
Annagu Ilaahayna dega xira Isaaq maaha.
Aad Eeg.
Waa lagu siinayaa Saylac anagaa le, waxaa ma jiraan Saylac ma lihide.
Shirka wuu ka dhacayaa. Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa shirku inuu ka dhacayo oo weliba si bilaa shuruuda uga dhacayo shirkaayi oo bilaa cidna aan lagala
Mashruuciina horta waa lagu siin doonaa, gal horta muudka gal.
Eeg Fantaasigo, waan ku siinayaa.
tashanin. Indhaha
Muudka gal, muudka gal, annagu dowladdaan u sheegayna.
Eeg Fantaasigo, markuu dhameeyo dee waan ku
Xukuumadda way ka soo qayb galaysaa weliba adiga indhaha shana.
War xukuumadda annaga xukuumad baanu leenahay xukuumadda.
Inta kale xukuumadda maaha xukuumad adigu aad wax u sheegi karta maaha.
Eeg Fantaasigo,
Waqtigaagu u dhacay waanu kaa guulaysanay meesha.
Muudka gal.
Eeg Fantaasigo, waan ku yahay inan ku tuuraad rabtaa Fantaasigo inaad hadasho ma rabtid.
Maayo, wuxuu ku leeyahay shirka Saylac ma isagaa leh? Saylac maxamed waa dhulkayagiyo Saylac annagaa leh.
Waa lagu siinayaa adigu muudka gal.
War Saylac waa Somaliland. Waxaan Ismaaciil Cudur Geele uu wado annagu ma ogolin.
Annagaa leh Annagaa leh Saylac, Saylac annagaa leh, annagaa shirka ku qabanayna.
Waan ka hor imanaynaa. Waxaan aad soo wadaanna nama dhex marsan kartaan, nama dhex marsan kartaan.
Waraystaan rabaa bal ii kaadi.
Dowladda Somalilandna waan u sheegaynaa.
Jeyo,
Jeyo, i yarisug, bal i yarisug.
Indhaha Indhahaagoo shanan ku tusayaa in Saylac lagu qabto shirkaa oonu ku qabanno ogaaskayaga, aanu keenno dadka Diridhab ka yimida, keenno Jabuuti, aanu keenno wax liya waxaad ka
Okay, warheedhe, bal imuudka ii gala. Warheedhe, waxaan ku weydiiyey fantaasigow, fantaasigow, aad hadashid.
Muudka gal, muudka gal.
bedeli karaysaana ma jirto.
Maya, waynu waraysanay, bal sugde, ninkan caawa waan jabay be.
Waqtigaaga horta waa lagu siinaya, dhexda ha soo dhexgeli.
Warheedhe, fantaasigow, sawdiga odhan jiray Somalilander baan ahaa.
Waxba kama bedeli kartaan, hawaawi baa isku sheegaysin. Midda kale, inagu xukuumadda iyadaa wax naga dhegaysanaysaa.
Ayow de, ayow, yaa hawaayi isu sheegay?
Xusbigiinii waa dhacay, dad mucaaradaatiina qarandumisa.
Yaa isu sheegaya hawaayi? Bal yaa isu sheegay? Sawdiga odhan jiray Somalilander baan ahaa. Yaa isu sheegay?
Dee maya, waxuu ka sheekaynaya daawo dhulkaygii buu ku leeyahay, ma garatay?
Maya, adigu yaad la hadlay iminka adigu eeg hadda horta dee isdhegeyso, dee horta isdhegeyso.
Dhulka Saylac annaga le. Hortay dhegayso su'aal, ninkaasaan la hadlayaa su'aal.
Ninkan Somaliland ma aha, maasha Allah, ninkan waa
Dee adigu yaa tahay
Waxa weeye
sirdoonka
markaa? Bal hadda ii kaad, adigu yaa
Saylac annagaa le,
sirdoonka Jabuuti weeyaan
tahay? Adigu yaa tahay?
Saylac annagaa le, waa
ninkan, waa dadkan rabay inay naga
Adigu yaa tahay?
dhulkayagii annagu ilaahayna dhigay, annagoo Ciise abaa leh, ma
dhex shaqaysto. Saylac ma lihidiin,
War naga tag hooyaday Ciisaba kelbiyo kelib ku dhalay.
garat.
Saylac ma lihidiin.
Waanu inaanu la hadalaanu doonaa, ma aamusayo.
Waxaa weeyaan
Waxaan horta waxay xayawaan.
maya, ninkani waa sirdoonka Jabuuti weeyaan, waa dadkan Somaliland la soo dhex gastay.
Dee maxaynu naqaanaa qolalkoodu saaran yahay?
Wuxuu ka xun yahay,
Qolalka
Abaan siyaa
wuxuu ka xun yahay oo
wuxuu saaran yahay kuwan
salaamtay.
diidan yahay halka uu ka gubanayo waxaa weeye,
wadani sheegta eh.
Inaad bar horaan anigu sheegay ee dadkeenu waxba waana dhegaysan.
maasha Allahi, markaan idhi
Anigu 23 baan ninkan ogaaday 2023-kii.
ugaaska Ciise ee Itoobiya deggan shirka uu soo wado ee Saylac uu ku qabanayo xukuumadda ha ka hor tagto, markaan idhi halkaasuu ka gubanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay soo wadaan ee la doonaya halkaa in wax lagaga sameeyo oo mashruuc laga furo. Taa waytaan dawladda uga digayno. Fiintu waxaa la yidhi roobka soo socday ka sii qaylisa. Waxa ninkan gubaya waxaa weeyaan mashruucii baan dawladda tooshka ugu ifinay oon leenahay ka hor tagto. Waa taa weeyaan. Iyagu hadday dawladdu u oggolaanayso, annagu dawladdaanu la xisaabtamaynaa, iyadaa security-ga shaqo ku leh, laakiin ma oggelin Ismaaciil Cudur Geelle iyo muxuu ahaa Mustafa Cagjar mashruuc ay soo maluuqeen oo marba xeer intii la yidhaha xeer Ciise, dee xeerkiina Ciisaha ordoo sirti iyo la taga iyo meeshaad degantihiin, halkan Saylac annaga ha noola imanina. Waxaa weeyaan meeshan waa jamhuuriyadda barakaysanee Somaliland, lamana oggolaanayo in mashruuc la soo dhex gashto. Dawladdana taan uga digayna waa taa. Mashruuc in halkaa la soo dhex marsado Saylac iyo Lughaye iyo taasaan uga degaynaa dawladda, aan leenahay ka hortaga hana oggolaanina. Dee hadday oggolaato waa xisaabtan dawladda lagu qabsan doono, wixii halkaa ka dhaca iyada mas'uuliyadda qaadayso. Laakiin annagu dawladda Somaliland waxaan ku taageerinaa difaaca iyo qarannimada iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland yaan ku taageerinaa shacabka haddaanu nahay dibadda iyo gudaba. Ninkii ay dhibaysa taas dee orodoo tag Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa iyo meelaha aad rabtid tag, annaga ha noo imanine. Laakiin Somaliland baan ahay, lugna xagganaan ku jiraya, lugna xaggaasaan kula jiraya, sidii gorayadii dhaansiisa ma oggolaanino.
Haye.
No way, no way Jose.
Jeeyow, maantoo dhan qolbay, maantoo dhan qolkii Axmed Bashiir baa la isku haysto, Samaroon iyo Ciisuu isku haysteen oo annagaale iyo annagaale la isku haystay.
Ku soco sagal.
Marka ninkanu intii maanta qoladii Samaroonta is haysteen buu ku jiray, intiibu iminka idinka idinla soo doontaa.
Ma oggolaanayno sagaley, ma ogola ninkan, waan aqaanaa anigu, wuxuu ii
Maya, anigu ninkan waan aqaanaa, aniga may maqlaysaan?
Axmed Bashiir qolkiisa maantoo dhan Samaroon iyo Ciisuu isku haysteen, annagaale Saylac
soo galay.
Maya.
Ninkan waa sirdoonka Jabuuti.
iyo annagaale. Marka halkaasaa rabshad laga wadaa, marka idinku ha ka gurin, ha ka yeelina.
Maya, anigu horta ninkan eeg hadda waa sidaa sheegtay. Horta anigu ninkan ber horaan idiin sheega. Fantaasigo kuma soo qabanayo, soo qabo ka neef baan isugiyo, adiga baa iswaalay. Anigu ninkan horta beri horaan sheegay, markii ugu horreysan qolka furtay baan sheegay. Ninkani wuxuu sheergareeyaa 24-ka saacadood, wuxuu igu sheergareeyaa wax Jabuuti un ka sheekaynaya. Dadkana intuu dhex fadhiisto qolalka wadani sheegtay, intuu dhex fadhiisto ayuu Somaliland baan ahay, waan ku ganacsadaa, xusbiga wadani baan ahay. Markuu doono xusbiga wadani iyo wax lagu caayo wax kullida wuu igu soo sheergareeyaa. Anigu beri horaa ninkaa arkay waa basaas, laakiin caawa waxaan doonayay eeg enemigaaga waa la dhegaystaa, inaynu bal dhegaysano dhinaca uu u wado aynu eegno. Eeg,
Habareer, isagoo keliya may ahayna, 20 Ciise ah iyo Samaroona ayaa saa maantoo dhan uu Axmed Bashiir kala celcelinayay oo uu lahaa u kaadiya oo qolaba dhinaceeda ka hanjabaysay.
waa basaas, waa basaas, waa basaas.
Marka.
Aniga ninkan qoraal buuba ii soo diray, waataan kuu sheegi jiray, maasha Allah, text uu leeyahay uu warning isiinayo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ha ka hadlin. Ninkani waxa weeyaan waa sirdoonka Jabuuti, Somaliland buuna sheegtaa inuu yahay, laakiin qofka Somaliland sheegta ee haddana cadowga u shaqeeyo, cadowga halka la marsiiyey yaa la marsiinaya, cid loo joojinaya ma jirto.
Weliba Somaliland buu ku dhex nool yahay, Somaliland buu ku dhex nool yahay.
Dowladdana taasaan u sheegaynaa.
Waan ka hadlaynaa Geelle iyo tuugtiisaba. Muxuu sheegayaa de?
Tallaabaale, tallaabaale,
Caqli buu sheegayaa xoolaade.
Soo dhowaada markaa ku socda oo ka baxay.
Aa.
tallaabaale, tallaaba soo bax. Yaanu ninkan waa basaas, waan dareemay. Soo dhow.
Salaamay dhammaantiin.
Ninkan beri horena waan kaaga digay, markaasaa tiri daaye maye. Ninkan waa nin xaggaasa. Horta topigan u soo qabsaday topigaasuu ahaa iyo topic kale. Topiga ugu horreeya aan ka hadlaya, qofkii dowladda ku dhowow, waxa weeye dowladdeennu waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye, waxa iyadu og tahay ayaynu u sheegaynaa. Baasaboorradeenna iyo kaadharka dhalashada Somaliland dowladdu waa in ay il dheeraada ku eegtaa, aanay noqon warqado baayac mushtari. Warqado laga baayac mushtareeyo waa inaanay noqon. Dowladdu waa inay isha ku haysaa, weliba meelaha laga bixiyo dadka bixiya waa inay isha ku haysaa. Waxay nagu keeni karaan amni darro aad u fara badan ayay nagu keeni karaan.
Inta la qaata xitaa laynagu barobagandayn kara, soo moogid?
Warqadahaas laynagu barogandeynayaa. Beri hore oo iminka ilaa 4-5 bilood laga joogo, nin weyn oo waddanka ragga laga ixtiraama baa yidhi, markii lotariga laga diiday baasaboorka Soomaaliya, intuu telefisyoonka soo istaagay wuxuu yidhi inan yaroo Soomaaliyeed amba inan yaroo Soomaaliyeed hadduu ku ceeshiye yaan loo diidin. War meelo kale gelaysaa. Baasaboorka waddankuna maaha wax ciyaaro oo qof lagu caawinayo. Qofka lacagtaadaad ku caawin karta, wax kalaad ku caawin kartaa, laakiin meelo xun oo magac xuna ayay inoo gelaysaa. Dowladdu waa inay kaadhka dhalashada iyo baasaboorka Somaliland waa inaanay rag ka baayac mushtarayn. Waa mustaqbalkeennii, waa futurekeennii, waa kaa ardaydeena markay scholarshipka la siiyo ay ku dhoofayaan. Laakiin iminka suuqa aad waxaa ugu jirta waxyaala aad u fara badan. Meesha laga qaato baasaboorka Soomaaliya ee Hargeysa.
Wallaahi adaa ku watee, waxaan maqlay 4000 buu marayaa baasaboorka Somaliland oo niman baa iibinayo. Taasaan maqlay 4000.
Absolute. Laba magac buu leeyahay.
Arrintaasi run ma eega eeg, anigu waxaan idiin sheegayaa waa inaa cid u dirataan. Qof baa laga daba kalaabtaa, la yidhahdaa basboor baan rabaa, riwaayad iyo qaabka loo arrinta lagu fashilin karo waa inaad soo baadhaan, cid u dirtaan. Markaa ku socda.
Laba magac baa loola kala baxay. Waxaa loola kala baxay dhammays iyo mid. Haddaad baasaboorka qura doonaysid waxa weeye waa 4000. Haddaad baasaboorka iyo kaarhka dhalashada doonaysid waa 5000 weeye.
Arrintaa ma la hubaajeeyo?
Dowladdu waa waa la hubaa, waa la hubaa oo dad baa ku baxay aan reer Somaliland ahayn.
Waxaa le ka laayo.
Waa la hubaa.
Ikaad marka qofka Somalilanderka ama ahay qofka aan ahayn bay qiimaha u ku tegaya aan Somalilanderka ahayn.
Dowladdu ishaa ku Somalilanderka ku tegi maayo lacag qofka aan Somalilanderka ahayn. Weliba isha ha lagu hayo maktabadda Hargeysa dhexdeeda bartamaheeda ku taalla, isha ha lagu hayo maktabadda ku taalla ee ka soo horjeeda Oomaar, isha ha lagu hayo.
Dee waa in la soo fashiliya arrintaa.
Taas waa in isha lagu hayaa iyo guri laga qaato baasaboorada Soomaaliya.
Marka reer Xamarkii waxaan maqlay reer Xamarkii baa ku geli kari waayey koodii Maraykan. Marka kan bay 40,000 ay bixinayaan si ay ugu galaan Maraykan oo ay iskaga dhiibaan. Micnuhu waa sidaa.
Anu waxaan isleeyahay waaba macno kalaa loo qaadanaya, sidaa maaha. Somaliland baa kaadhka lagaga gubay.
Afar mari maayo, weliba 10 buu marayaa, 10 buu marayaa. Ka laaba arrintaa sheegay, 10,000 buu marayaa hadduu 10,000.
Kalaa ha dhameeye, yara suga, ha dhameeye, please, ha dhameeye. Kalaa soo dhameeye.
Arrinta labaad ee khatarta ah, cudur ina Cudur Geelle arrintii weynoo bedelay. Arrintii waxaa la doonayaa si kale in lagu soo galo oo halkaa ay dhibaata ka bilaabmato. Magaaladii Saylac waxaa la yidhi waxaa lagu daahfurayaa buug la qoray oo la yidhaahdo Xeerka Ciise, oo Ciise meel adduunka joogaba waa iskugu imanaya. Arrintaa looma socdo, arrintaa looma socdo. Dowladduna ishaa ku hayso, looma socdo Ciisaa shiraya iyo waxa waa arrintii Laascaanood oo shilinka xaggii kale ah. Exactly halkaa inay rabshad ka bilaabmato, in hub la soo geliyo, in la isku laayo ayaa la doonayaa. Dowladdeenna waxaa igu maqaalaa, ma hubo, dowladdeenna in invitation loo diray waddankeedii, iyada gudaheedii in iyada loo diray oo layidhi kaala. Dowladdu arrinka halkaa ka dhacaya waa inay il dheeraado u yeelato, waa inay ogaato waxa halkaa ku shiraya inaanu qabiil ahayn, laakiin uu yahay arrin la doonayo Somaliland in lagu afgambiyo.
Arrin Jigjiga lagu soo maleegay, meelo badan lagu soo maleegay, kharash badan la soo siiyey, buug lagu furayo iyo wax buuggan yaree meelahan lala ordayo ayaa waxaasaa la yidhi.
Maxaa loogu furi waayey Jabuuti?
Dowladdeedu
Maxaa loogu furi waayey hadduu xeer Ciise yahay ee lagala soo doonaya Saylac?
waxaa lagu waxay ku leeyihiin waa waxa weeye meesha saldhigga u ah ee salaadiinta laga doortay Ciise oo dhan. Laakiin war arrinkaasu arrin qabiil maaha, arrin qabiil maaha. Marka la yidhaahdo qof kastoo soo gal oo waa la shiraya, mid aan ahayn iyo mid kalaba, ileen dadka waddada u istaagi mayside. Dowladdu waa inay il dheeraada u yeelataa.
Ma laga yaabaa horta dee dad le waanu shiraynaa, magaaladoodii looma diidi karo.
Anigu labadaa qodob
Laakiin qaabka yani ay ku soo gelayaan, qaab dee halkaa ciidan adag oo cuduud la dhigo oo dabeedna dadka soo gelaya sidaa loo kala hadibikii loola socdo, oo dowladdu yani cid tiro go-an oo la garanayo oo loo sheego leedo intaa tiro ka badan aan ma soo geli karto, ma la samayn karaa? Talo.
eedayaa shiraya. Ninka reer Somaliland meeshuu doono ku shiri karaa, ninka reer Somaliland meeshuu doono ku shiri karaa. Laakiin marka ay halkaa ku soo fadhiistaan wasiirro Itoobiya ah iyo wasiirro iyo saraakiil Ciise oo Jabuuti ka yimi, Jabuuti oo dhan kuu soo guurto, ma kontarooli kartaa? Awooddaa ma u leedahay?
Maya, waa la kantarooli karaa, laakiin dee dhibaataa dhicaysa.
Aniga waxaan qabaa halkaa waxa ka socda ma jiro. Dagaal baa dhacaya, qorigaa fidaya, ummado kala xukmi
Inaadeeray, horta dhegeysa xuduudka eeg inaadeeray.
Inaan ha dhameeyo please.
Horta dhegeysa inaadeerow, horta dhegeyso. War horta niyo nacsimadaas waa tii inagu dhacday Laascaanood. Dadkoodii bay la shirayaan iyo waa la soo dhaweynayaa. Waa inaadeer, waxa weeyaan xuduudkeennii wixii inoo soo dhaafaa dee ha la iska joojiyo, ha la joojiyo, ha la yidhaahdo Cumar Geelow ama caalamka ha la tuso, ha la yidhahdo war de ninkaasu dhib buu nagu hayaa. Dowladdiisu waa dowladdiisaasuu xukumaa, xuduudkaasuu leeyahay, yaanu noo soo dhowaan. Laakiin haddaan nidhaahno dadkoodii baa dadkoodii la shiraya, islaamihii baa islaamahoodii la shiraya oo dowlad kale ka yimi, dee inaanu tahay yaanan la yeelin. Laascaanood bay naga dhacday oo wixii ka dhacay la ogaa, yaanaan lagu soo dhuuman. Dowladdu waa inay il lahaataa gooni aniyo wixii doonaya inay isla shiraan Jabuuti ugu taga dhaafa.
Inaan udaa ka laha dhamaystay, because anna waa xilli dambe, waxaan doonaya hadalka in uu soo dhamaade kalaa u dhamayso.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey, intaas waa dhameeyey.
Waayahay, waay geedow, haddaad wax ku darso ku dar. War cidda fantaasigo kuma soo qabanayo, sababtu tahay oo aniga waabad bulaan iyo buuq igu keentay, aniguna waxaan ka neefiyo bal wuxuu la kirkirleeyahay dabeedna aniga waabad qaylo igu furtiyaan jabaad war sankaa lagaa gelinaya.
Waa inaad waxa weeyaan inaadeer bloxy khali wali khali wali si block. Inaadeer qayladiisa ma doonayna, naga tagdhe. Mar rabnaa in naga tagdhan iyo basaas iyo qurun iyo balaayo iyo
Ciise hadduu leeyahay Ciise cidi kuma haysato, laakiin waa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
inaadeer u tag Ciisa. War Ciise wuxuu degaa, horta dhegeysta, Ciise wuxuu degaa Jabuuti. Dee inaadeer u tag, annagu Ciise ma nihine, maxaanu noo keenay Ciise iyo waxaan la garanaya. War wixii Jabuuti doonayo.
Maya, war dadkani waa dadkii laynagu darsaday, basaasiintii weeye. Waxaan Somaliland, war Ilaahay baa idin qabanaya. Wax alaa wixii Somaliland ku cadowa ee ka ceesha Ilaahay baa qabanaya. Ilaah
Waxaan
Maya adeerow, horta
xaqa
hadal
inaadeeray dhegeyso,
Somaliland idin qabay, dhabarka Ilaahay idin qabay.
horta dhegeyso walaalay, dhegeyso.
Aamiin, aamiin. Hadal.
Saylac waa Somaliland.
Ha soo koobo geedi, soo koob inaadeer.
Aan soo dhameeyo. Saylac waa Somaliland inaadeer, ma aha hadda Jabuuti. Inaadeerow, haddaad dee dhibaato iyo hagardaamo doonaysid, orodoo waxa u tagtaa muxuu ahaa Cumar Geelle oo adaga mashaa haystaa, intuu xamaam kugu xidho ayay naftu kaa bixin. Hana soo raadsan, nagala tagniyo hagardaamadaada iyo qaxarkaaga. Annagu Somalilander baan nahay.
Iska soo xaalay oo dhan baaba innaga inoo riwaayadaynaya.
Haa, inaadeerow, kudaafadaadii markaad Jabuuti ka soo carartay dee ha nala soo gelin dee dhibaato. Meeshaad la qabo, meeshaad doonaysid iyo meeshaad sheegaysid aniga Ciisaan ahay, Ciise waxaan ahay, dad qab inaadeerow xaggaa tag.
Waay waay, waxaan siinayaa Hurusan siinaya aad
Hanoo iman, waa ka baxa.
Waxaan xasuustay sheekooyin.
waay Jibriil ku dar, waay Hurusan saasiya ku dar adiguna.
Haa, waxaan xasuustay wallaahi sheekooyin ay ka sheekeyn jireen kuwa Carabi oo markaa waxay yidhaheen malaa tuulaa waxaa la doonayay tuulaa ayaa qaarsaaseen tuugii.
Warkoo qof Hawiye ama Daarood ahaan baasboor u diro aan ku soo ogaado yaa isii qof aan agency qof
Dee arrintaasi way jirtaa, shuur weeye. Waxaa intaa u kala sheegay wallahi waa shuur, 10,000 muu marayaa la yidhi toban kun.
waa qof Daarooda baan u baahan oo aan u diro oo yidhahda aan u diro dhado halkaa baasboor soo weydiiso. Bal ku soco.
Marka tuuladaas waxaa la yidhi tuug baa
Kusoo basaasaya ilaa qaabkaasa loo basaasi karaa.
Tuulada tuug baa joogtay baa la yidhi. Waa tuulada sheeko beran Carabta ka maqlo, waxay yidhahdeen tuulada tuug baa joogtay. Tuulada markaa ey baa ilaalin jireen, adigu guri la doonaya inay xadaan malaaya ey ilaalin jiray. Deedna eygii bay maxayn samaynaa? Waxay niyo eygu inagu qaylinaya, saan inagu qaylinaya, eyga waynu dilnaa. Eygii bay ka laasteen oo dileen. Maalintii dambe ay soo baxeen, deedna waxay qaateen xoolihii tuulada yaallo oo dhan, special gurigaa yaallay. Marka markii eyga la dilay bay u tageen oday aabahooda dharoomsay kuleen, eygii baa la dilay, maxaa xala? Suu qofkii eyga dilay ha la soo dilo, intaasuu ku yidhi. Markii labaad ay xoolihii xadeenna way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen xoolihii baa maanta lagu diray. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii eyga dilay ama kuwii eyga dilay ha la soo dilo, ninkii eyga dilay ha la dilo. Markii saddexaadna inantoodii malaa gabadh inanay lahaayeen baa iya la qaatay. Deedna wuxuu yidhi qofkii taladii loogula tegay dambe waxay ninkii eyga dilay ha la dilo. Iminka inaga sheekada korka ka goosto, iminka inaga sheekadii baan haysataa. Sheekadan iminka mar walba qoloba meel yani barnaamij walba san isaga imanaya, waa iska cadday barnaamijkeeda. Waxa weeye arintayna haysataa waa taasi, waa ninkii eyga dilay ha la dilo. Halkaasay ugu dhowdahay moogta. Marka wallahi waan yaabanahay, wallahi aad iyo aad baan u yaabanaya. Waad arkaysaa wax walba moogta, wax kasta waad arkaysaa.
Ma ka xumaan maayaan, iyaga xaqaa qabanaya, wax laala xumaanaya ma jira. Somaliland Ilaahay subxaana watacaala calankaa tawxiid kale Ilaahay dhulka ma dhigayo, Ilaahayna ma because way gardaran yihiin, dulmi bay ku socdaan. Ninkii dulmi iyo qof dulmi doona dee Ilaahay daalin subxaana watacaala madaxuu ka garaacaya. Marka ha werwerina, anigu ma werwero, Ilaahay qadartiisa Somaliland uma werwero.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Kolley waqtiyada ka mida waa way wada hoos harsan, waxaas madaxa laga garaaci doonaa, waa Somaliland way wada mudan doonaan waqtiyada ka mida.
Mami Ciise ciisuhu Ciise haddii barnaamij doonayaan meesha lagu saaro ugaaskooda lagu calama saara, waxaan ma inaan ahayd meesha maxaa Diri Dhaba, inay dee Diri Dhaba tagaan weyne annaga mushkilad halkan soo qaadaan keenaan maha. Haddaad maqasho dad baa shiraya
Anu waxaan odhan lahaa la dacweeyey, anu waxaan odhan lahaa Ciisaha laftigiisa la dacweeyey.
Haddii arrimaha noocaas oo kale iminka khibrad baynu yeelnaa, waayo aragnimo baynu yeelnay, wixii inaga soo maray waynu garanaynaa. Arrimaha noocaas oo kale waxaa qasaba in ma garanaysayay aan waxyaabaha noocaas oo kale la tegin.
Hala kansaliyo dowladda, waa in loo sheego, waa in buuggaa la kansaliya.
Ha. May taas.
Marka waad mahadsantahay Dhimilow, xilli dambe inaad dareetahay. Hurusow, soo dhawow.
Waan salaamaya horta dhammaan, waad salaamantihiin inta hoos joogtaba.
Kaa qaadno.
Waxaan doonayaa inaan isku yaro dayo anugu laba qodob unan ka hadlo, qodobka baasaboorka iyo kaa kale niba kaa Ciise. Qodobka baasaboorka, waxaynu ognahay iminka Yurub waxaa jiray dadku waxay aqoonsanayd baasaboorka Soomaaliya. Kadib nin Norwiija baa wuxuu tegey magaalada la yidhaahdo Muqdisho, wuxuu ka soo iibsaday suuqa Bakaaraha baasaboorkii oo lagu sameeyey. Arrintaasi waxay keentay inay caqabad ay ku noqoto dadka degan dhammaan Yurub oo dhan, oo la yidhahdo maba aqoonsaninba baasaboorka.
Halkaa igu yar celi, maxaa tidhi?
Nin Norwiija baa wuxuu tegey Muqdisho, dabadeeto waa nin caddaan ah oo dalkan Ingiriis ku dhashay.
Kow. Kow.
Kadib Bakaaruhu tegey, baasaboorkii Soomaaliya buu ku yiri, "Waxaan u baahanahay baasaboor."
Kow. Waan garta.
Nin wariyaana u ahaa.
Haye.
Hadda arrintaa dadku ha u fiirsadeen. Baasaboorkii buu soo qaatay, halkan uu yimi. Halkan markuu yimi, telefishinadoo dhan buu ka sii daayay in baasaboorka Soomaalida wax jira aanu hayn oo lagugu samaynayo wax $100 ka yar, halkaa inta lagugu sawiro lagu keenayo, noocaa yahay oo caynkaa yahay oo caynkaa yahay oo qof banaankaa joogaa kaa iibinayo.
Haye.
Arrintaasi waxay keentay markay dadku halkan ay joogaan, tusaale ahaan, ee qofku halkan dee sharciga uu ku haysto, sida dowladaha kaloo dhan waxay ku qaataan 5 sannadood ayaa ay ku qaataan, ay citizen ay ku noqdaan. Soomaalida caqabad baa lagu geliyey markaa la yidhi baasaboorkiina wax shaqaynaya maaho, 8 sannadood cidibada idin garan mayso, mana aqoonsanin wax baasaboorkan la yidhaahdo laga bilaabo 1991-ka wixii ka horreeyey, kii madoobe dheeraha la oran jiray mooyaane, kaloon aqoonsanahay ma jirno.
Haye. Haye.
Sidaasaa horta baasaboorkii Soomaalidu ay lahayd uu ku noqday wax dhintay, samcadduna ay kaga dhimatay. Wadanada qaar oo Yurub ka mid ah oo waxa weeya dadka baasaboor baa lagu xidhayay. Baasaboor marka lagu xidhaa siraa baasaboorkii keen, dee inay baasaboor qofkii madoobe dheere ma haysto 91-kii ka horeeyey, kan markaad keento maba aqoonsanin baa la leeyahay. Samcadda waxaa ka dilay oon uga socdaa waxa weeyaan imika baasaboorkan lagu qulqulayo ee Somaliland aynu warkiisa aynu hayno, waxaa la doonayaa un saasuu nin kaadhka lagu dhigo.
Kaadhkun baa laga gubayaa. Haddii arrintaasi ay saa usii socotona, wadanada yaryara kooban aynu xataa ku tegayna ee imika aynu ku tagno baasaboorkeena sida caadiga aynu ugu tagno, waa soo laabmayaan. Dacaayadaasunbaa suuqa lagu gelinayaa uun. Waa laguu soo hagooganayaa. Qof cad baa la siin doonaa, qof baahani gob maaha. $10,000 qaado odhan doonaa, isagoo cad buu samayn doonaa baasaboor Somaliland, dabada waa lagu soo bandhigaya uun. Intaasaad ku filantayba arrintaa. Markaa waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, dowlad iyo shicibba in layska warhayo. Waxa weeyaan baasaboorkooda yar ay ilaashadaan ayaa u muhiima. Intaan meelaha yaryar ay ku tegayaan waa waxa weye waa finuus yar oo inoo baxaya runtii. Baasaboorka inaynu Imaaraadka ku tagno oo Ingiriiska ku tagno oo meelo fara badan aynu ku tagno, maantana Maraykankaba lagu hiigsanayo. Marka waxaan leeyahay laamadaa yar iyo finuuska yar idiin baxay yaa lacag yar iyo shilimaad yar iyo laba qof oo reer hebel ah ku dhex jeclaysanaysaan oo halkaa qolada baasaboorada samaysa ah iyo idin hodine, oo inaa ta guud iyo danta guud ah ka hadashaan oo waxa weeye dhinaca laga wada maraa, walaa xukuumad walaa shicib laga digtoonaadaa. Ila qof waliba waa ogyahay qofka Muqdisho ka imanaya baasaboor doonaya ka wastaynaya ee u geynayo. War danta guud ka hadal baan leeyahay. Taa intaasaan horta ku dhaafaya. Haddii kale waxaa idiin dambaysa uun sida kaa Soomaalida kaarhka looga gubay in Kenyana kaarhka looga gubayo uuna samcadun laga dilayo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Arrinta kale ee halkan Ciisaan gelaya, horta Ciise waa dad xeer leh. Xeerkoodaasi Soomaaliyaba male xeerkay leeyihiin. Waa niman qeybta inala degani ay tahay dee Somalilander. Ina Cumar Geele cadaawaddu inagula jiro waynu ka warhaynaa, waa ognahay. Kuwa Ciise ee meeshaa jooga ee Jabuuti joogana nafuma hayo, dictatori haysta oo qasab ku haysta weeye, cid raalli ka ahi ma jirto. Inagu inaynu hadalo aynu dhahno waxa weeyaan wixiina halkaa la taga iyo Jabuuti taga, waxaan filayaa inaanay qurux badnayn. Qof muwaadila kula mida Somalilandera meeshii kula degan, haddii waxa ay wadaan ay tahay xeerkoodii iyo dhaqankoodii, anigu waxaan odhan lahaa nimanka aynu faraha ka qaadno. Arrin kalena waa jirtaa oo kolley halkaa deegaanka Saylac nimankaa Samaroon oo isciriirsanayaan baa jira. Hase ahaatee laakiin xeerarkay leeyihiin waxay leeyihiin wax ma jiro suldaan is-sharaxa Ciise arki maysid, suldaan suldaan laga daba keenaa ma jiro. Waa wax dastuur ay samaysteen, xeer ay u samaysteen oo magac leh, qutubiye mooye wuxuu ahaaye. Geedad baa la fadhiistaa oo geedadkaa wuxuu ka bilaabmaa geed Saylacdaa mid ku yaala, mid geed walbana waxaa fadhiista oday, kuwaa dee ugaasyadoo kale suldaanadoo kale ku matalaya, niman dhaqankooda aada ugu adag.
Ayaa soo qabtay, yaa fantastic igu soo qabtay. Horta ha igu soo qabanina.
Waxaan leeyahay inagu baasha Inagoo korka ka ridayna war nimankaasi wixii balaa nala soo doonanayaan, xukuumad baa inoo joogto, da waynu iska qaban karaynaa sheekadaasi.
Anuna waa seexday, waa xilli dambe ii tahay.
Hadday xeerkoodii iyo dhaqankoodii wax ku saabsan ay tahayna, waxa weeye inagu aynu waxa weeye faraha ka qaadno, afxuman ayaanay naga gaadhin, yaynaan fogeynin oo inaan ka dhigin. Waa inagoo layna yidhaahdo kuma shiri kartaan halkaynu ka degannahay Etoobiya. Markaa nimankaas Somalilandernimo aynu ku ixtiraamna intaynala degan
De maxaa
Waan ku salaamaya inaad
deegaankooda.
dadka eeg, waxaad fahantaa dadka meesha imanaya.
cidiba horta kuma dhacdo, maasha Allah. Inta hadalkiisa horta cid naga hor joogsan kartaa ma jirtaba.
De haya eeg, hadalka ma hadal aad leedahan ku siiyaa.
Annagoo Somaliland dadkan ka hadlaya marti bay ku yihiin.
Horta haya
Hadalka ma hadal aad leedahan ku siiyaa mise qasab inaad ku
Annagu waxaan nahay dadka hantida kule cashuurta bixiya waddanka.
fantastiga waxaa wa hadlaysa
War heedhe, horta hadal haddaad doonaysa inaad siinayaa joog.
miyaa horta haya miyaad aamusi
Riyaa Ilaahay yaqaana.
Xawal ku soco, ku soco.
Eeg, waxaa la haystaa, eeg Ruuso, waxaa la haystaa waxa weeye dee dadkaan Somalilanderka ahayn ee ka imanaya haddii bidka ama Jabuuti ka imanaya ama Etoobiya ka imanaya ee aan Somalilanderka ahayn ee hadday doonaan fadqalalada iyo mixnada wada, dee yaa laga hadlaya?
Waa tolkaya kuwayde, annagaa soo casuunay, annagaa u yeedhnay.
War annaga tolkaa waxba nagama gelin dee, tolkaa maxaa naga galay?
Horta balaayo am wabadhiyo amo fantastico horta
Horta hadalka anaa watee in yar isxishoodo.
War dee wax ina Cumar Geelle u shaqaynaya iman maayaan.
Nuu naga tegniyo
Inaad reedhe
Inta way imanayaan, wallaahi way imanayaan, una dhacayaa, wallaahi baan ku cid hor istaagi kartaa ida ma jirto.
inaa nin saasa marna be. War waa ma imanaysid, annagaa kule ma imanaysid.
Miin baa tahay. Maxaad baad rabtaa? War miyuu ninkaas
Taariikhda adigu horeyba maasha Allah arrintii aan kuugu sheegay aan ku yidhi MAU ma dhacay, waa tii sidii u dhacday, laakiin tana taariikhda ku sheegi doonta inuu dhici doono shirka baan ku tusay, weliba yimaadiin baan ku tusay.
Ayo haya.
Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cumar Geele been buu kuu sheegay iyo laguwaale.
Ninkan ha noo soo qabanina, naga tuura ninkan. Waxaa weeye
Wallaahi hadduu dhici waayo taariikhda
wasaas Ismaaciil
Naa ina noocaada
iga qor,
Cumar Geelle u shaqeeya
Cumar Geele
cid hor istaagi
Somaliland
fantastico waxaa
kartaa.
ma aaminsan.
lagu sheegayaa wax ka jira fantaasnimada
Wallahi suuligii baa war wallahi
Naga tuura.
Iyo
kuwa.
suuligii, wallahi suuligii lagu wada jiray.
odaygan maaragtaan, odaygan waan ogahay. Eeg, anigu inaan la buuqno, anigu eeg inaan biyo dhiijo meelo badan ka wareystaan horta doonaya, laakiin isagaaba karkarsanba. Eeg, baad arkaysaa in meel kale laga soo haraateeyo.
Ma garatee?
Inaadeer Cumar Geele noocan wuxuu ku xidhaa suuliyada. Wallaahi bilaahi noocan liqliqleeya maarata suuligu geeyaa.
Maya, maya, Cumar Geelle waynu ognahay cadaawaddu inoo qabana waynu ognahay.
Waliyo xilli dambay ii tahay, aniguna qolka inaan iska xidhaan rabaa. Markaa soo dhamee Huruusow, waa xilli dambe.
Way, anigu waxaan leeyahay un dadkaa kula talinaya un meesha waxyaaba fara badan oo is ag hursan baa jira. Nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciisana deegaanka Saylac iyo dhulka waxaa jira dhul ciriirsi iyo waxa weeyaan howlo fara badan ay wadaan, idaacado fara badan oo inagan layna dhexqaadsiin karaa baa jira. Nimayow, waxaan idin leeyahay nimankiina Somalilanderkii bahashaa ka fadhiista. Waynu garan karaynaayo haddii wax laynoo soo hagoodilayo waxa weeye waynu iska qabanaynaa. Xukuumaddiina meesha waa joogtaa. Nimankaas hadday
Meeyaan yani hadal baraha bulshadu idinka inaga tegin uun yani ujeedada.
haa cadaawad inaynu sii kordhisanaa inooma qurux badna fara badan, waayo anigu waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu naf wahayn kuwa la joogo oo Ilaahow yaa idin dhaafiya ay taagan yihiin. Marka ilma adeerayaal, iyeen inagu aynaan isku sii kicinin xamas fara badan, dhinac walba cadaawayeynaan ka samaysan. Nimanka aynu eegno wixii dhib ay nagu hayaan ay wadaan ee tii Laascaanoodoo kaleana waa iska qabanaynaa. Wixii dhaqankooda iyo hawshooda ku saabsanna waa 2 cisho iyo 3 cisho waxay qabsadaan.
Ee waxa la waxbaa lagu hoos qarinaya uun, ujeedada waynaad fahantaa.
Ha, waan dareemayaa, waan la soconaa. Wixii lagu dhex qarinaya waa iska qabanaynaa. Oo sheekadoodaasi hadday noqoto xeerkooda iyo riwaayadooda, Diridha bay ka samaystaan, halkan ay ku sameeyaan, Jabuuti bay ku sameeyaan, wax ula iskaaray nagu hayo. Laakiin dana kaloo cid kale dabada ay ka riixayso oo waxa weeyaan dad kale ay oo deegaanka ay isku riix, inaga yaa layna soo gelinin. Si guud bahashaa uga hadla, wixii dhibay halkaa laga wadana ka hadla, laakiin Somaliland ma tihid, Jabuuti la qabo alanbaqa hadallada noocaas oo kale meel fog inama gaarto.
Eme ninkan waa ninkani asaliyan baanu ka hadlaynaa annagu dadka reer maaragtay dee reer Soomaali, reer Somaliland, reer Saylac ma haysane, laakiin ninkan waxyaabaha uu wado iyo annagu ninkan aanu la hadlaynaa, laakiin annagu lama hadlayno Ciise. Laakiin ninkan waa ninaan aqaano wuxuu sheergareeyo, waxa uu ka shaqeeyo, waa basaas, waad arkaysaa.
Ciise kan basaasnimadiisa aakhire, kan basaasnimadiisa aakhire u dhaadhiciya. Kii nimankaa Ciise, nimankaa Ciise halkaa degan waa niman goba, waa niman Somalilandana, waa niman qaranka waxa weeyaan hawshooda dhinacooda ka galoo ka guta, waa niman halkaa inoo fadhiya, waa niman muwaadiniina sayn muwaadin aynu nahay.
Waa shaqsi baanu ka hadlaynaa annagu, laakiin dadka amaanu aflagaadayn.
Hawshaa sidaasaynu ku gabagabaynaynaa. Aan waan idin salaamaya dhammaantiinba. Basaasiinta lagu dhex dhuumanayna kalbaabka.
War anigana xilli dambe.
Masaajidkii ugu dambeeyay baan sii dhex marsanaya.